Kusoo dhawaada K-drama xiiso badan oo lagu magacaabo The K2. Intaanan bilaabin, heeloob inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelkaygan cusub aad subscribe tidhaahdiin. Musalsalkan waxa uu ku bilaabanaya cunug yaroo lagu magacaabo Aana, iyadna qolka hooyadeed ayay soo galaysaa. Hooyadeedna dawooyin badan ayay cuntay, dhulka ayayna taalay. Dariishada qolkuna waa ay u furnayd. Aanana iyada qof ayaa daba taagna, halkaasna waa laga afduubanaya. Aana ayaan arkina, iyadna kiniisad wadanka Spain ku taala ayaa la keenay. Aana markii weynaatana kiniisadaas way ka baxsanaysaa, magaaladayna ku dhex cararaysaa, laakiin gaadhiyaasha iftuunkoodu waa ay dhibeen, iyadna xaalad xun ayay galaysaa. Atooreyna Kimchi ayaan arkayna, isaguna waxa uu ku sugnaa wadankii Spain. Kamaradooyinka wadada ku xidhana waa uu iska ilaalinaya. Aana ayaan arkayna, iyadana nin ayaa eryanaya, intii ka baxsanaysana waxa ay ku dhacaysaa Kimchiya. Isaguna maadaama Kuuriyaan ahaa waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo, isaguna wuu iska diidaya. Aanana iyadu way baxsanaysaa, ninkana way ka dhuumanaysaa, laakiin ninku isagu si fudud ayuu ka helaya. Laakiin Kimchi ayaa dib u soo laabanaya, ninkana waa uu la dagaalamaya. Maadaama xirfadiisu dagaal fiicnaydna ninka waa uu ka guuleysanaya, wuxuuna fiirinaya kaarka ninka. Ninku qaraacana isagu boolis ayuu ahaa. Aanaana iyadu Kimchi ayay baraysaa, waxayna ka codsanaysaa aabaheed oo kiniisada jooga inuu u geeyo maadaama la afduubanayo, laakiin isagu iska diidaya inuu caawiyo. Isagana laba waardiye ayaa u imanaya maadaamay ka shakisnaayeen, laakiin isagu labada waardiye waa uu qaraacaya. Banaanka markuu usoo baxana waxa uu arkaya Aanoo gaadhi ku jirta, iyadna caawinaad ayay ka codsanaysaa, laakiin isagu ma caawinayo, meeshana wuu iskaga tegaya. Kuuriya ayaan kusoo laabanaa, halkaasna waxaa joogay Kimchia, magaciisa labaadna waa Ketu. Ketuna isagu waxa uu ka shaqaynayay kombaniga boodharka dhajiyo, isagana waxaa laga soo codsanaya inuu boodh dhajiyo. Dhismaha markuu yimaadana isaga waardiyaha ayaa diidaya maadaamusan wax aqoonsiya haysan. Maamada dhulka nadiifsana waardiya waxa u sheegaysaa inuu ogolaado gudaha inuu soo galo maadaama wiil miskiina yahay. Isagana maamada ayuu u mahad celinaya. Intaas kadib hawshiisa ayuu bilaabanaya, biyaanada xagga ugu sareysa ayuuna tegaya, meel aad u halis badan ayuuna iska soo laalaadinaya si uu boodhkaas u sameeyo. Isaguna intuu boodhkaas hagaajinaya waxa uu arkaya madaxweynaha hadda sharaxan oo naa kale halkaas la jooga. Madaxweynuhuna markuu midaas arko wuu isku naxaya. Madaxweynaha xaaskiisa oo lagu magacaabo Yoojina iyada waa la wareysanay, waxayna u muuqatay mid aad u degan, sidoo kalena aad u wanaagsan. Iyaduna wareysigeeda waxay ku sheegaysaa mar walba ninkeeda inay qureecda gacanta ugu sameyso. Qola burcada ayaan arkayn, iyaguna banaanka dhismaha ay joogeen, waxayna bilaabayaan dhismaha inay soo weeraraan, sidoo kalena waardiyayaasha ay dhammaantood laayaan. Nimankii toogintaana say usoo socdeen qaybta maamada miskiinta joogta ayay soo gaadhayaan. Keetuna isagu waxaasoo dhan kor ayuu kasoo fiirsanayay, wuxuuna ka codsanaya inaysan dilin, laakiin nimanku war ma maqleen, maamadana madaxa ayay ku dhufanayaan. Keetu isagu dhalada ayuu soo jebinaya, dhammaan ciidankana waa uu wada laynaya. Booliska ayaana meesha imanaya, maamadana ambalaaska ayaa la saaraya. Keetuna meesha waa uu iskaga tegaya. Yoojin iyada weliba la wareysanaya, waxaana la weydiinaya ninkeeda inay lacagaha siiso, sidoo kalena inuu aabaheed ka reebay kombaniga dhaxalkay ku lahayd. Wareysigana break ayaa laga qaadanaya. Yoojin iyada wejigeedu waa uu isbedelaya. Gabadhii wareysanaysa oo lagu magacaabo John waxay ku odhanaysaa, hore ayaan kuugu sheegay su-aalaha qaar inaanad i weydiin, haddaba ogow cunugaaga yar waxa aan ku samayn karo. Yoojin iyadu dadku siday moodayaan maysanayn, waxayna ahayd keliya mid maqaarkeeda ka fikiraysa, sidoo kale jecel inay 20 jir u ekaato. Madaxweyne ayaa soo wacay, isaguna uu ku qoslay, wuxuuna konayaa beri wixii ka dambeeya quraacda adiga ayaa ii samaynaya, sax? Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninka boodhka dhajiya wejigayga inuu arkay, saa darteedna waxaan u baahanahay inaad disho. Yoojin iyadu ciidamadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna amar ku bixinaysaa ninka boodharka dhajiye in la dilo. Taliya hore lagu magacaabo Jo ayaa meesha imanaya, isaguna Keetu waa uu aqoonsanaya, wuxuuna odhanaya waxaynoo fiican ninka inaan ka leexano, sababtoo ninkaas isagu askari hore ayuu ahaa, wuxuuna kamid yahay ciidamadan anigu soo tababaray, laakiin isaga cidi warkama maqlisan, waana lagu qoslayaa. Keetu ayaan arkayna, isaguna waxa uu dareemaya dhinaciisa in loo soo socdo, wuuna isdiyaarinaya, dhammaan ciidamadana halhal ayuu u wada laynaya ilaa uu marka dambe ka adkaado, meeshana wuu ka baxsanaya. Madaxweynihiisu gurigiis markuu soo laabto Yoojin waxa uu ka odhanayaa, ma heshay gabadhaydii? Yoojin iyada waxay ka odhanaysaa, nasiib xumo mar labaad ayay iga baxsatay. Isaguna waxa uu ka odhanaya, haddii wax soo gaadhaan heshiiskeeni waa uu baaba'ayaa. Aana ayaan arkayna, iyadna weli waxa ay ku sugnayd Spain, wadooyinkiina dhex cararaysa, gaadhi iftiinkiisa ayaa qabanaya. Aanaana iyadu halkaas way ku shoogaysaa, xusuus ayayna gelaysaa. Markay ridna iyada waxaa la geeyay saldhigga booliska si looga wareysto kiiska hooyadeed, laakiin Aana iyada cabsi darteed way isku kaadiday, waxayna odhanaysaa, hooyadii aniga ayaa dilay. Waqti xaadirkan ayaan arkayna Aanana iyada sawir ayaa laga qaadanaya. Yoojin waxaa u imanaya Taliya Joe, wuxuuna u sheegaya Keetu inuu ka baxsaday. Yoojin iyadu way ku xanaaqaysaa, laakiin Taliya Joe waxa uu sheegaya ninkaas inuu khatar yahay, hadda ka horna uu kasoo shaqeeyay Ciraaq iyo Afghanistan, danna waxay ugu jirtaa ninkaas inay ka leexdaan. Laakiin Yoojin waxay leedahay, waxaad ii muujinaysaan inaad daciiftiin, waxaanaan u baahanay ninkaas in gacanta lagu soo dhigo. Yoojin sekreteeriyadeeda lagu magacaabay Kim iyadu waxay u sheegaysaa Aana in sawir Laga qaaday. Sidoo kalena nin designer uu arkay uuna rabo dhar inay u xayeysiiso. Yoojin iyad markii midaas aragto aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna amar ku bixinaysaa Aanaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu soo qabto. Keeto ayaan arkin, isaguna waxa uu kusii socday dhinacaya tuulada, wuxuuna arkay laba waayeelo wadada gaadhigu kaga xumaaday. Gaadhiga ayuuna u hagaajinayay, hore ayayna usii qaadayaan, cunto ayna siinayn, waxayna ku odhanayeen caawa halkaas jiifa, beri subaxdiina waa inaad ka baxdaa. Keeto isaga dabagal ayaa lagu hayay, waxaana la ogaanayaa halkuu joogo. Aana ayaan arkin, iyadna diyaaradda ayaa lasoo saaray. Keeto isagu habeenkaas markuu seexdo waxa uu soo xasuusanaya hadda kahor markuu milatariga ku jiray in weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena laabta xabad lagaga dhuftay. Isaguna hurdada ayuu kasoo kacay, wuxuuna maqlay maamada guriga iska loo ooyeysa. Odayga ayuuna u imanaya, isaguna banaanka ayuu ku cabayey, wuxuuna ka odhanaya wiilkayga ayaa iga dhintay 49 maalin ka hor, runaantiina beerteedii way iga qalashay. Keeto isagu subaxdaas beerta ayuu ka shaqaynaya, odayguna markuu martaas arko uu ku farxaya, dhiirigelin ayuuna ka qaadaya. Waqtiga qadada ayaa lasoo gaadhaya, qada fiican ayayna u sameynayeen, waxayna siinayeen dharku wiilkoodu ka dhintay, waxayna u sheegayeen hadduu rabo inuu halkan iska joogayo. Keeto isagu beerta ayuu bilaabayaa dib inuu uga shaqeeyo, laakiin mashiinka beerta lagu jarayo kumuusan filnayn, isaguna mashiin ayuu doonayaa. Gurigana nin ayaa usoo dabamaraya kaasoo isaga raadinaya. Labadii waayela waa uu xidhxidhaya, gaas ayuuna ku bilbilaya, wuxuuna rabay inuu gubo. Keeto ayaa dib usoo laabanaya, ninkana wuu ka qabanaya, ninkuna midi ayuu la soo baxaya, Keetuna waa uu ku saraya, laakiin Keeto waxa uu ku guuleysanaya ninka inuu dilo, sidoo kalena uu ka adkaado. Wuxuuna weydiinayaa qofka soo diray, ninkaasna wuxuu ku odhanaya adigii qof walba ku caawiyey wuu dhimanayaa. Keeto midaas way ka xanaajinaysaa, ninkana si xun ayuu u ciqaabayaa. Guriga Yoojin ayuu imanaya, wuxuuna arkaya Aana oo gudaha lasii gelinayo, gurigana waardiyaal fara badan ayaa ilaalinayay. Aanana Yoojin marka loo geeyay, Aana iyadu way xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa shaydaamada ayaa tahay, ma dareemi karta cunug 9 jira xanuunkaad marsiisay, runaantiina hooyadii ismaysan dilin, wax walbana waan soo xasuustay. Yoojin iyadu waxay leedahay waxaan oo dhan waxaan u sameeyey si uu aabaaheer u gaadho, haddana iga wada qolkeedana geeya. Yoojin iyada waxaa u imanaya Keeto, iyaduna waxay ku leedahay sidan kumoodaya matiid, runaantiina waxaa tahay wiil dhalinyara. Isaguna waxa uu sheegay inay iskaga fogaato, laakiin Yoojin iyadu ku jeesjeesta, waxayna ku odhanaysaa ka waran haddaan ka fogaan waayo. Isaguna waxaan ku odhanaya keliya waan kuu digi, laakiin marka xigta toos ayaan kuu dilayaa. Yoojin ciidamadeeda ayaa imanaya, Keetuna waxa uu leeyahay haddaba waan kuu sheegay dadkan jecel iskaga fogow. Yoojin iyadu waxay leedahay laba duqooshinad hal maalin la noolad ayaa waxaad rabtaa inaad difaacdo. Keeto isagu aad ayuu u xanaaqaya, laakiin isaga meesha waa laga kaxaynaya. Banaankana gaadhi boolis ayaa imanaya, Keeto intaas ayuu ka faa'iideysanaya, gaadhiga saliidda loo isticmaala ayuu gacmaha ku shubanaya, inkastoo xanuun haydna waxa uu ku guuleysanaya gacmaha inuu iska furo. Ciidamaduna markay gudaha kusoo laabtaan, Keeto isagu meel ayuu ugu dhuumanaya, dhammaantoodna halhal ayuu u wada laynayaa. Guriga Yoojin ayuu kusoo laabanaya, Yoojin ayuu nimada xabaaskoolad ka saaraya. Aana ayaa soo muuqanaysa, waxayna leedahay waa inaad dishaa. Keetuna iyada waa uu soo xasuusanaya inuu hore u arkay, laakiin Aana qolkeeda ayaa dib loogu celinaya. Ciidamada Yoojin ayaana imanaya, Keetuna waxa uu ku amray hubka inay dhulka dhigaan. Yoojina waxay leedahay aniga haddaad disho adigana waa lagu dilaya, saa darteed lugahayga qabso si aad halkan uga baxdo. Isaguna waxa uu ka odhanaya keebku gacanteeda ayuu ku jira, haddaba ogow inaan adiga si fudud kugu dili karo. Moobeel ayuuna soo saaraya kaasoo duubay wax walba meesha ka dhacay, fiidiyogana email ahaan ayuu u dirsanayaa. Yoojin iyadu markay midaas aragto aad ayay ugu baqanaysaa. Keetuna waxa uu ka odhanaya iskaga fogow dadkan jecelay, sidoo kalena nolosheedu waa inay dhinacaaga muhiim ka ahaataa. Iyadana meesha waa uu ka kaxaysanayaa. Taliyajo ayaa lala soo hadlaya, waxaana loo sheegaya wax walba guriga ka dhacay. Isaguna waxuu rabay guriga inuu kusoo laabto, laakiin madaxweynuhu isagu muusan kala jeclan, wuxuuna ka odhanayaa nafteyda ayaad khatar gelinaysaa. Taliya John isagu waxa uu ka odhanaya haloobin gurigaas inay Aanaa joogto. Madaxweynuhuna markuu guriga kusoo laabto, Aana iyadu koray kasoo fiirsanaysa aabaheed, markay aragtana aad ayay u ooynaysaa, qolkeeda ayayna ku laabanaysaa. Yoojin Keeto waxay ku odhanaysaa isma lahayn sidan oo dhan ayuu u halis badan yahay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan lacag ku siiyo. Keeto isagu waxa uu ka odhanaya ka hor muuqaalka haddaan ninkaaga u daro, ninkaaga adiga miyuu ku badbaadinaya mise shaqadiisa ayuu dooranayaa? Yoojin iyadu hadalkaas markay maqasho way aamusaysaa. Keetuna waxa uu ka odhanaya alla hortaas waxaan u fahmay shaqadu inay adiga kaa muhiimsan tahay. Laakiin Yoojin iyadu gaadhiga waday sbiidkiisu saayid ayuu ahaa, manaysan kaantaroori karayn, laakiin laba ninoo mooto wata ayaa daba socday, kuwaasoo gaadhigooga kaantaroori, sidoo kalena waxay rabeen inay shil baabuur ku dilaan. Keeto isaga ayaa gaadhiga kaxaynaya, wuxuuna isku dayaya nimanka inuu 20 mayl ka fogaado, sababto hadduu 20 mayl ka fogaado gaadhiga ma kaantaroori karayaan. Nimankana xabad ayuu kusoo ridaya, laakiin iyagu waa ay ka badbaadayaan, gaadhiguna faraha ayuu ka baxaya. Keeto isagu waa uu kaantaroori weynaya, waddo xumaata ayuuna galaya, halkaasna labadooduba shil ayay ku galayaan. Ciidamada Yoojin iyagu waxay si xun u jiidhayaan labadii nina soo weeraray xaaska madaxweynaha. Shaqaalihii waddada hagaajinaya iyagu waxay badbaadinayaan Keeto, laakiin gaadhiga.
Dab ayaa ka kacaya. Keetu isagu kama tegay Yoojin, iyadana wuu soo badbaadinayaa maadaama xaaladiisa caafimaad xumaydna waa uu suuxayaa. Yoojin iyadu waxay amar ku bixinaysaa Keetu in cisbitaalka la geeyo. Keetu isagu xusuus ayuu galay hadda ka horna markuu Ciraaq joogo, sidoo kale uu askariga halkaas waxa uu ku jeclaaday gabadh Ciraaqiyada, magaceedana waxaa la odhanayay Rania. Labadooduna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Intaas kadibna Keetu waxa uu kasoo naaxayaa cisbitaalka. Yoojin iyadu waxa ay ku jirta cisbitaalka qaybtiisa kale, waxayna leedahay waxaan u baahanahay ninkaas inaan u mahad celiyo. Sekreteer Kemiyada waxay leedahay kuma qasbanid midaas inaad isaga u samayso, laakiin Yoojin iyadu go-aanay hore ka gaadhsa, waxayna odhanaysaa waxaan rabaa inaan ka dhigto bodyguardkayga. Madaxweynuhuna isagu cisbitaalka ayuu joogay, kamanayna qasnayn. Yoojin isagu waxa uu ka odhanaya waxaan u baahanay aana inaad guriga joogta ka kaxaysid, sidoo kalena hayloobna dee anaa wax soo gaadhaan waxa kugu dhici kara. Yoojin iyada waxa u imanaya in adeerkeed, kaasoo adeerkeed dhalay, isaguna waxa waa mid aad u war badan. Madaxweynuhuna isagu waxa uu isku diyaarinaya inuu warays bixiyo. Yoojin iyada waxay leedahay ii soo dhow, waxayna ka dhigaysaa qof xalay oo dhan dhafarsanaa, sidoo kalena iyada u murugoonayay. Isaguna markuu banaanka soo baxo caadi ayuu qiirada u jiray, dadkoo dhanna qalbiyadooda waa uu hananaya, wuxuuna odhanaya waxaan waxaad ku maraya xaaskayga qofkii sidaa yeelay inaan soo qabto. Keetu isaga waxaa u imanaya Taliya Joog. Keetuna markuu arko Taliya Joog waa uu ka xanaaqaya, sababta hadda kahor waxa uu ka rabay caawinad, laakiin muusan caawin. Taliya Joog isaga waxa uu sheegay waqtigaas inuusan caawin karin, wixii horena uu iska iloobo. ID ayuuna siinaya kaasuu magaalada ku joogay, wuxuuna ka odhanaya waxaan rabnaa inaad nala shaqayso, sidoo kalena aad wadankaaga difaacdo. Runaantina dadku anaga waxa ay noo maleeyeen bodyguardo, laakiin xitaa booliska waanu ka awood badanahay. Dadkuna keliya waxay naga aaminsan yihiin inaan dadka caanka u shaqayno, laakiin anagu runaantii lacag fiican ayaan qaadanaa, sidoo kalena nolol wanaagsan ayaan ku noolnahay. Keetu isagu midaas waa uu ogolaanayaa. Yoojin adeerkeed maadaama saaid u warbadnaa, isagu waxa uu leeyahay laga yaabo weerarkan inuu kugu soo qaaday Baark Wanson. Yoojin iyadu hadaladiisa isaga maysan jeclaysanayn, waxayna u sheegaysaa inuu iska baxo, isaguna waa uu iska baxayaa. Baark Wanson ayaan arkayna, isaguna waxa waa musharax madaxweyne, wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan inaan soo buuqano Yoojin. Isagana warbaahinta maadaama isaga ka shakisnaayeen waxay weydiinayaan kiiska Yoojin inuu isagu ku luqlay, laakiin isagu waa uu iska diidaya. Yoojin ayuuna u imanayaa, wuxuuna ka odhanaya aad ayaan uga xumay waxa ku soo gaadhay, laakiin Yoojin iyadu kumaysan faraxsanin inuu isagu soo buuqdo. Intaas kadibna isagu waa uu iska soo baxayaa. Bishkana waxay ku wada kulmayaan Keetu. Keetuna markuu wejiga Baark Wanson arko waa uu isbedelayaa, dhammaan waardiyayaashana waa uu wada laynayaa, baaskoolada ayuuna qaadanaya, Baark Wanson ayuuna ku qabanaya. Laakiin Keetu runaantii waxba muusan samayn, xaaladiisuna waa ay kasii daraysaa. Keetuna wiishka banaanka ayaa looga saaraya, isaguna xusuus ayuu galaya, laakiin iyaga si cad waxba laynooguma sheegayo. Habeenkaasna waxa uu isku diyaarinaya inuu Baark Wanson dilo. Maalinta xigta ayaana la gaadhaya. Baark Wanson isaga garhka ayaa loo nadiifinaya. Keetu isagu waxa uu iska dhigaya qof gudaha wax kusoo aloobay, jaakeetka Baark Wanson ayuuna alaab u gelinayaa, wuxuuna isku dayaya intuuna bixin inuu dhismaha ku qarxiyo, laakiin cunug yar ayaa meesha imanaya. Keetuna isaga qorshihiisu waa uu ka fashilmayaa. Waardiyaasha Baark Wanson waxay isku dayayaan Keetu inay qabtaan, isagana way soo baaxsanayaan. Isaguna dabaqa xagga ugu sareysa ayuu imanaya, wuxuuna go-aan ku gaadhaya inuu halkan iska tuuro, sidoo kalena waa uu baxsanayaa. Yoojin ayaana hoos ku sugaysa, iyadna waxaa leedahay runaantii nin caadiya ma tihid, nin dhan oo la ilaalinayana waxaa isku dayaysaa inaad disho. Runaantina adigu qofka aad dilaysa markuu wejigaaga arko naxdin ayuu u dhimanayaa. Waxayna ku odhanaysaa cadowgaaga cadowgiisa adigu waa saaxiibka, haddaba diyaar ma u tahay labadeenu inaan wada shaqayno? Adigu waxaa tahay xabadii, aniguna waxaan kuu noqonayaa baaskooladaada. Keetu isagu waa uu isdiyaarinaya, cisbitaalka ayuuna tegaya, gacantii faashada kaga duubnayd ayuuna iska soo furayaa. Halkaasna waxa uu ku arkaya Macalin Suumo, isaguna wuxuu ku odhanaya marka hore waa inaan ku tijaabiyo, isaguna uu soo kaxaynaya, laakiin Macalin Suumo isagu waxba muusan garanayn. Keetuna waxa uu yeedhaya Taliya Joob, wuxuuna u sheegaya inuu ku biiray ciidamada qaybta VIP da. Keetuna isagu musquusha ayuu galaya, laakiin dhammaan ciidamadu isaga maysan doonayn, dagaal ayayna kusoo qaadeen. Keetuna isagu dhammaantood waa uu la dagaalamaya, uuna ka guuleysanaya. Keetu iyo Taliya Joo ayaa soo raacaya. Taliya Joona waxa uu sheegay hadda kadib inuu ilaalinayo Aana, sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan cidi ogeyn in madaxweynuhu dhalay, tana la rabo in la qariyo. Keetu isaga guriga ayaa la keenaya. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaysa maamada shaqaalaha gabadh lagu magacaabo Miiran, iyaguna rootiinka Aana ay wax uga sheegayaan. Waxayna ku odhanayaan habeenkii xilli dambe ay soo baxday, iyadna musquusha ay gashay, inta qubaysanaysana waanu ka faa'iidaysanaa, qolkeeda ayaan u nadiifinaa, sidoo kale waxyaabaha isku deli karto ama isku dhaawici karto waan kasoo qaadnaa, sidoo kalena miiska keligeed ayaa wax ku cuntaa, habeenkii intiisa badana Filmaanta romantiga ayay daawataa. Sidoo kalena waxay u sheegeen maalintii daaqada inay xidhan maadaama Aana iftiinka neceb tahay. Keetuna isaga wax walba ayaa la kala tusay qolka kaameradooyinka ayaa la geynaya, waxaana loo sheegaya halkan wax walba guriga ku saabsan inuu kala socon karo. Yojin ayaan arkaynaa habeenkaasna iyad waxay imanaysaa xaflad, ninkeeduna waxaan arkaynaa kamarada inuu iska gadayo, si wanaagsana uu la dhaqmayo, laakiin marka xafladdu bilaamato isaguna kale ayuu waqti la qaadanayay. Yojin iyada waxaa u imanaya Baar Kuwanson, wuxuuna ka odhanaya waa nasiib xumo adigoo san u qurux badan ninkaagu inuu naago kale la joogo. Yojin isaga wuu u dejinaysaa, waxayna ka odhanaysaa waxbaa ka warwarin, maalin dhow waan soo qaban doonaa qofkii weerarkayga ka dambeeyey. Sidoo kalena cadaynayaan gacanta ku haya. Isaguna markuu midaas arko aad ayuu iskugu naxaya, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu isdejiyo. Habeenkaas ayaan arkayn Aanan iyadu qolkeeda ayay kasoo baxaysa, Keetuna isagu kor ayuu kasoo daawanayay. Aanayadu si soo socda jikada ayay galaysaa, maadaamay baahaysan waxay rabta inay baasta samaysato, saaid ayayna ugu farxaysaa baastada, laakiin iyadu maysan garanayn sida loo karsado, aad ayayna u xanaaqaysaa, wayna iska tegaysaa. Keetuna isagu midaas waa uu ka xumaa, banaankayuuna usoo baxaya si uu sigaar u cabo, laakiin wuxuu arkay guriga saqafkiisa sare inuu iftiin ka baxayo. Isaguna saaid iskugu naxay una soo cararaya, laakiin halkaas waxaa joogtay Aana. Hooyadeed ayayna soo xasuusanaysaa, iyadna saaid ayay iskugu oynaysaa. Keetuna isagu waa uu iska ag fadhiisanaya. Baarkuwanson ayaan arkayna isaguna xildhibaanada igu laaluushay si ay doorashada ugu codeeyaan. Isagana waxaa loo sheegaya Yojin eedadeed inay dhimato, isaguna waxa uu odhanaya waa fursad weyn, aniguna waxaan rabaa tacsida inaan ka qayb galo. Keetuna isagu wax walba kor ayuu kala socday. Yojin ayaan arkayna iyadna saaid ayay u murugsaneed in eedadeed ka dhimatay. Keetu iyo Taliyajo waxay imanayaan tacsida si ay Yojin u waardiyeeyaan, laakiin iyaga waxaa loo sheegayaa gudaha inaysan geli karin. Iyaguna waxay isku dayayaan daroon inay wax ku arkaan, laakiin waxba ma arkayaan. Baar Kuwansuna isagu gudaha ayuu galaya. Yojin ayaa imanaysa, iyaguna ammaankooga ayay u baqanayeen. Keetu iyo nin kale ayaana hore u raacaya. Yojin iyada waxaa loo sheegaya gudaha inuu shir ka jiro, si darteedna la rabo gudaha inay gasho. Keetun iyada ammaankeyga ayuu u baqanayay, qalin ayuuna siinaya, wuxuuna kornaya dad wax dareenta qalinka taabo. Yojin iyada waxay soo gelaysaa gudaha, waxaan arkaynaa qolka lagu shirayna in albaabkiisa la xidhayo, sidoo kalena in la rabo dardaaranka maamadu ka dhimatay in la akhriyo. Waxaana la odhanaya waxaa la rabaa furii lagu furi lahaa sanduuqan. Yojin ayaana haysa, iyada ayaana soo saaraysa dardaaranka. Marka la akhriyin hantidoo dhan waxa ku qornayd Yojin. Yojin iyadu nafteeda ayay u baqanaysaa, qalinkayna soo saaraysaa, qalinkana way taabanaysaa. Keetu isagu wax walba meesha ka dhacay wuu maqlay. Yojin iyada waxaa lagu odhanaya waxaan rabnaa inaa hantida kusoo wareejiso Jaan, iyadna midaas aad ayay ugu xanaaqaysa. Iyaguna waxay fahmayaan qalinkan inuu codka duubayo, qalinka ayayna ka qaadayaan. Sidoo kalena moobilkeedu signal muusan lahayn, ninkeeduna xitaa iyada wuu kasoo horjeeday. Miskiintan iyada xaaladda ayaa saa'id ugu xumayd. Keetuna isagu waxa uu dareemayay inay wax khaldan yihiin, isaguna wuu soo cararaya, dhammaan waardigii banaanka jooga ayuuna laynayaa. Qolku maadaama xidhnaana isagu qiiq ayuu kicinaya qolkuna, isagu markuu biyo sii daaya dan ayay u furayaan, isaguna Yoojin si nabad ayuu banaanka ugu soo saarayaa. Iyaduna iyadoo murugsanaya gaadhiga soo raacaysa, Keetu ayayna ku xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysa amriyaa kuusii inaad gudaha soo gasho. Iyadana xooga isla weyni ayaa ku jirta. Keetuna isagu waxa u sheegaya kaliya inuu rabo nafteeda inuu badbaadiyo. Keetu isagoo kambanigii dib ugu soo laabanaya, macalin Sumona isagoo dhakhtarada jecla mar walba waxay ammaanaysay Keetu, isagana midaas xasaasiyad ayay ku kicinaysa. Isaguna Keetu ayuu u tegaya, cunto fiican ayuuna siinayaa, wuxuuna ka odhanaya saaxiibtayaan rabaa inaan iska gado, aniguna waxaan rabaa inaan ku doondoonto, adiguna inaad ii camirto. Keetuna isagoo ka aqbalaya, isaguna uu camiraya, laakiin isaga saaxiibadii way soo cararaysaa, basada ayayna shandad ka jaraysaa. Miskiinka yarna basadiisa dhiig ayaa ka imanaysa, iyadna aad ayay uga xumid waxay samaysay, wayna raali galinaysaa. Habeenkaasna Keetu isagu waardiga ayuu qabanaya, Aana ayuuna kor ka daawanaya. Aanana iyada habeenkaas hoos ayuu usoo degaysa, iyaduna waxay rabtay baasta inay karsato. Keetuna isagoo uu ku faraxsana caawa wax walba inay saxayso, iyadna baastada ayay karsanaysaa, laakiin waxay dareemaysaa kamarada in lagala socdo. Marayayna soo qaadaysaa, kamaradana way qarinaysaa, laakiin isagu kamarada kale ayuu ka daawanayay. Aanana aad ayay u faraxsaneed, jawigeedana way ku enjoy garaynaysay. Keetuna isaga farxadaas waa uu la qabay. Keetuna nin ayaa u imanaya, wuxuuna u sheegayaa Yoojin inay rabto, isaguna kombaniga ayuu u raacayaa. Wiishka markuu raacana wiishka isagoo isbedelay, wuxuuna ka codsanaya aqoonsigiisa. Aqoonsigiisa markuu galayna waxaan arkaynaa wiishku inuu isbedelay, qayb kalena uu la aadayo. Halkaasna waxaa joogtay Yoojin, isagana way soo dhaweynaysaa, waxayna ka odhanaysaa waxaan rabaa inaan su-aale ku weydiiyo, maxay tahay sababtaad aniga ii badbaadisay, sidoo kalena maxay tahay sababtaad u rabto guriga cadowgaaga inaad ku noolaato? Keetu isagu uma jawaabayo. Yoojin isaga siday kalsooni u siisay waxay ka odhanaysaa wax walban ku wada hadallo labadeenoo keliya ay inagu eekaanayaan, sidoo kalena halkan aniga iyo khaas ii tahay, dhisideedana lacag fara badan ayaa iga gashay, runaantiina wax walban u baahanay halkan ayaan ku kaydsadaa. Keetuna isaga wax walba uu u sheegay, wuxuuna ka odhanaya hadda kahor waxaan kamid ahaa askarta, aniguna waxaan ka shaqaynayay xuduudka Ciraaq, halkaasna waxaan ku jeclaaday gabadh magaceeda la idhaahdo Raani, aniga iyadana waxaan ku heshinay inaan isguursano, sidoo kalena aan Kuuriya degno, iyaduna luuqadaha iyo turjumi taqaani. Maalin halkaas waxaa Yimaaday Bark Wanson, isaguna niman ayuu heshiis la geliyay. Raniyan iyada way u kala turjumaysay. Bark Wanson isaga hawshiisa marka loo dhammeey, amar waxa uu ku bixinaya Rania in la dilo, iyadana waa la dilay. Keetuna muusan badbaadin karayn. Dambiga Rania dhanna Keetu ayaa dusha laga saaray, isaguna waxa uu ku qasbanaaday inuu baxsado. Bilowga filimkan waxaan kusoo aragnay Keetu inuu ku sugnaa Spain, isaguna ilaa hadda waxa uu raadinayay sababta loo dilay Rania. Yoojinayada waxay ku odhanaysaa aniga ayaa ku caawinaya. Aana ayaan arkana habeenkaasna iyada fursad weyn ayay u ahayd, sababta gabadha shaqaalihii way mashquulsanayd, iyadna qolkeeda ayay ugu daba maraysa gabadh shaqaale, alaabteeda oo dhan ayayna soo qaadanaysaa. Iyadna gabadha shaqaale ay isku ekeysiinaysaa, waxayna isku dayeysaa inay baxsato. Baxsashadeeduna way u fududaanaysaa, taxi ayayna qaadanaysaa. Subax ayayna noqonaysaa, guriga hooyadeed yaraanteedii kula noolayd ayay tegaysaa. Intaas kadibna guriga way ka tegaysaa, cisbitaalka dhimirka ayayna tegaysaa. Halkaasna waxaa joogtay naagtiyada yaraanteedii korisay, iyadna waxay rabtay inay su-aalo weydiiso. Ilaa haddana waxay raadinaysaa qofka hooyadeed dilay. Naagtuna iyada markay aragto way aqoonsanaysaa, waxayna ku odhanaysaa meesha iskaga baxsa intaan adiga lagu dilin. Keeto ayaan arkayna, isaguna guriga ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna ogaanaya Aana inay baxsatay. Isaguna waxuu isku dayaya Aana inuu raadiyo, wayna u fududaanaysaa, sababtoo waxay isticmaalaysaa bankiga gabadha shaqaalaha. Keetuna isagu cisbitaalka ayuu imanaya, laakiin Aana iyada way daba maraysaa. Siijin isagu wax walba wuu ogaanaya, wuxuuna odhanaya isku daya gabadheedu inaysan iman kiniisadda. Siijin iyo Jin ayaan arkayna, iyaguna dad wanaagsan ayay iska dhigeen, islaan waayeel ayayna caawinayeen. Kiniisadana dumar badan ayaa imanaya, kuwaasoo ka heesay. Dumarkaasoo dhanna Aana way ku jirtay. Aabaheed niyada markuu arko muusan jeclaysanayn wejigeeda, dumarkuna way iska baxayaan, laakiin Aana iyadu dumarkaas way ka hadhisay. Aabaheed waxa uu ka baqanayay inay sheegto inuu isagu dhalay, laakiin Aana iyadu waxba ma sheegayso. Hees dareenla ayayna qaadaysa. Heesteeda markay dhammaystaan meesha way iskaga tegaysaa. Keetu ayaana kasoo daba baxaya, laakiin iyadu waa weyne, iyadna warqad ayay u dhaaftay. Warqadaasna aabaheed ayay u qortay, waxayna ka codsanaysay mar un inuu la kulmo. Aana ayaan arkayna, iyadna waxay joogtay beerta lagu ciyaaro, xusuus ayayna gelaysaa. Halkan yaraanteed waxaa keeni jiray waalidkeed. Aabaheedna iyada mar walba jalaata ayuu u iibinayay. Laba dumar ayaana Aanaa soo agmaray, iyadna agteeda ayay sawir ku gadayaan. Aanaana si yaro fudud waxaa lagu ogaanaya halkii joogto. Keetu ayaana u imanaya, isaguna jalaata ayuu u waday, wuxuuna u sheegaya jalaatadan inuu aabaheed usoo dhiibay. Iyaduna waxay weydiinaysaa aabaheed inuu imanayo, isaguna waxa uu ka odhanaya haa, aabaha waa uu ku imanaya. Iyaduna waxay odhanaysaa qof xun miyaanay, waa maxay sababtoo aniga aabahay iigu iman lahayay? Runaantiina aabay mar walba wuxuu igu idhahday isug intaan madaxweyne ka noqonayo, ilaa haddana imuusan iman. Iyadana hadalka ayaa dhibaya, neefta ayaana ku xidhmanaysa. Waxaan ogaanaa Aana jalaatadii cunta in strawberry laga sameeyey, Aanaana inay strawberryga xasaasiyad ku qabto. Keetu isagu ambalaas ayuu dalbanaya, laakiin isaga midaas waa laga diidaya. Aanaana gaadhiyaa lasoo saaraya, cisbitaalka khaaska u lahaayeen ayaana la geynaya. Aanaana iyadu koomada way kasoo baxaysaa. Keetu isagu waa xanaaqaya, Taliyajo ayuuna u tegayaa, wuxuuna odhanaya waa maxay sababta laigu diiday ambalaas? Taliyajo isaga waxa uu ka odhanaya haddaba hayloobin Aana ina maanta adiga dartaa u dhiman gaadha, anaguna Aanaa darteed ayaan u dhiman lahayn. Siijin ayaan arkayna, isagana waxaa loo diyaarinaya inuu khudbad soo jeediyo. Yoojin iyadu cisbitaalka ayay imanaysa, waxayna odhanaysa waxaan u baahanaya Aanaa si khaasa inaan ula hadlo. Aana ayayna usoo gelaysa, waxayna ka odhanaysa waxaad u haysatay aabaha mar walba inaan aniga kuu diidayo, sidoo kalena aan kugu dirayo, laakiin maanta waad aragtay aabaha inuusan adiga kuu baahnayn, mar walbana waxaad ku tahay caqabad. Runaantiina aabaha waa qof khayrul mas-uula, qof wanaagsanna ma aha, adiguna aabaha kuma jecla, aabahana adigu waxaad ku noqotay dhibaatadiisa ugu weyn. Aanaan iyadu waxay ka odhanaysa xitaa adiga laftarkaaga kuma jecla. Yoojin iyadu markay midaas maqasho way xanaaqaysaa, hooyada Aanaa dhashay ayayna caayaysa, waxayna ku odhanaysaa hooyada daroogeysata ay ahayd, daroogaday cunaysa ayayna u dhimatay. Aanaa iyada hadaladaas qalbigeeda way dhaawacayeen. Keetu ayaana usoo galay, wuxuuna ka odhanaya Aana way xanuunsantahay, intan ugu ekee. Keetuna isagu Aanaa waxa uu ka ballan qaadaya aabeed inuu isagu u keenayo. Siijin isagu khudbadda ayuu bilaabaya. Keetuna isagu hoolka ayuu soo galay, wuxuuna arkayaa dhowr nin, isaguna waa uu ka shakinaya. Waardiyaasha kale ayuuna wargelinaya, laakiin iyagu waxay ku odhanayaan waxaanu ka shakinay ma jirto, dadkaasna waxay u muuqdaan dad caadiya. Siijin isagu suu khudbadda u waday nin ayaan weerar kusoo qaaday, daqiiqadii ugu dambeysayna Keetu ayaa badbaadinaya ninkaasi, laakiin waxa uu kamid ahaa waardiyaasha. In yar kadibna Siijin isaga ukumayaal badan ayaa lagu soo tuuraya, sidoo kalena mucaarad ayuu yeelanaya. Isaguna waxa uu odhanaya waxaan wacad ku maraya inaan wax idiin qabto, sidoo kale markaan madaxweyne noqdo inaan shaqo abuur idiin sameeyo. Waxaan arkayna markuu shirka kasoo baxo waxaan oo dhan inuu ka dambeeyey in ukumaha lagu soo tuuray. Isaguna qolka gabadh xidhiidh kala dhexeeyay ayaa ku sugaysa, iyadna waxay rabtay inay disho. Keetu ayaana arkaya, isaguna wuu soo badbaadinaya una la soo baxsanaya, gaadhigiisa ayuuna kusoo qaaday, wuxuuna ka odhanaya waa inaad gabadhaada la kulantaa. Siijin isagu markuu midaas maqla saayid ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ka odhanaya arrimaha qoyskayga haddaba ha soo faragashan. Keetu isagu waxa uu ka odhanaya waa maxay sababtaad gabadhaada uga dhuumanayso, waa inaad ugu yaraan gabadhaada mar un la kulantaa. Siijin isagu hadalka Keetu ayuu maqlaya, qolka Aana ayuuna imanaya. Aanaan iyad markay aragta aabeed laabta ayayna gelinaysa, saayid ayayna ugu ooyeysa. Aabeedna wuxuu ka odhanaya gabadheeda runaantii waad weynaatay. Waxaan ogaana muddo 10 sanaan isagu inuusan gabadhiisa arkin. Yoojin iyada waxaa Loo sheegaya Siijin inuu gabadhiisa la kulmay. Iyadna waxay odhanaysaa qolka kamaradooyinkeeda ha lay geeyo. Aanana iyada waxay ku odhanaysaa aabaheed, aaba wax walba waan ogahay, sidoo kalena qofka hooyaday dilay waan ogahay, waana Yoojin. Aabaheed iyada hadaladeeda waa uu ka xanaaqay, wuxuuna ka odhanaya gabadheedi waxaas naga daa, maskaxdaada ayaa khiyaali kuu sawiraysaa, adiguna hadda waad weynaatay, waana balan markan madaxweyne noqdo nin ayaan adiga kugu daray. Isaguna gabadhiisa lama sii sheekaysanayo, uuna ka tegay. Aanana iyadu way ooyeysaa. Aanana iyada sawirkii laga qaaday feeral ayuu noqonayaa, fanis badan ayayna yeelanaysaa kuwaasoo iyada raadinayay. Keetun iyada guriga ayuu dib ugu soo celinaya. Iyadna waxay ka odhanaysaa aabahay balan noocee ayaad ka qaaday? Isaguna waxa uu ka odhanaya waxaan ballan ku qaaday inaan adiga ku ilaaliyo. Iyadna waxay ka odhanaysaa midaas lama baahan. Isaguna waxa uu ka odhanaya kolay anigu ballan ayaan qaaday, xitaa ma ogolaan doono naftaada inaad dhaawac gaadhsiiso. Aanana dadkii taageeray mid kamid ah ayaa arkay, iyadana uu soo dabagelaya, sawir ayuuna ka qaadaya. Keetu ayaana arkaya, isagana waa uu tegayaa. Keetuna aana nafteeda ayuu u baqanay, isaguna ishaaradoon ay labadood isku fahmayeen ayuu gacanta ka tusayaa. In yar kadibna waxaan arkaynaa dadkii aana taageeray oo dhan gurigeeda in iskugu imanayaan, sidoo kalena wariyaal ay imanayaan. Waxaan oo dhanna Keetu ayaa ka dambeeyay. Yoojin markii midaas maqashaydu saa'id ayay u xanaaqaysaa, tiim ayayna diraysaa kuwaasoo rabtay inay aanaa dilaan. Keetu waxaa soo wacaya talijo, wuxuuna ka odhanaya mas-uuliyadda aana adiga ay dusha kaa saaran tahay. Keetuna aana ayuu u imanaya, wuxuuna ka odhanaya keliya markan ku dhaahdo soo bax waa inaad soo baxdaa. Anaana iyada isnaybareyaal ayaa loo soo diray si ay u toogtaan, laakiin Keetu dhammaantood iyagoo halhal ayuu u wadalaynayaa. Aanana islaanta u shaqaynaysay hoos ayay usoo degaysa, dadkana waxay ka codsanaysaa aana inaysan falaashka ku sawirin. Keetuna aana gacanta ayuu uga baaqaya, iyaduna hoos ayay usoo degaysaa. Keetuna isagoo nimanka midkii ugu dambeeyay ay isku soo hadheen, ninkaasna awoodiisu saayid ayay ahayd, laakiin ugu dambeyn Keetu isagu waa uu ka guuleysanayaa. Aanaa dadkeedu waxay weydiinayaan cidda tahay, iyadna waxay odhanaysaa waxay dhashay jilaayad hore. Dadkuna waxay weydiinayaan aabeed qofku yahay. Yoojin ayaana meesha imanaysa, iyadna saayid ayay u xanaaqsanayd. Aanaana Yoojinayay eegaysa, laakiin iyada waxba ma sheegayso, waxayna odhanaysaa aabahay waa director. Secretary Kimna aanaa flash ayay ku sawiraysa, aanana xaaladeedu halis ayay gelaysaa, gudaha ayaana la gelinayaa. Yoojin waxay odhanaysaa qofka waxaan sameeyey ayaan u baahanay. Keetun isagu waxa uu sheegaya waxaan oo dhan inuu isagu sameeyey, iyadna waxay odhanaysaa ha layga baxo. Isagana waxa ku odhanaysaa saayid ayaad u fiican tahay, maalin hore waxaad badbaadisay Siijin, haddana waxaad badbaadisay aanaa, runaantiina shaqo fiican ayaad haysa, laakiin haddaba waxaan kuu sheegay inaanad iloobin aargoosigaad ka aargoosanaysay Baarkuwanson. Isagana way iskaga tegaysa. Waxaan arkan inay saayid u xanaaqsan tahay. Aana ayaan arkan idna habeenkaas hurda kumaysan soo dhacayn. Keeto ayay ka fikiraysay iyo wax walba uu sameeyey. Guriga saqafkii sare ayayna iska fadhiisanaysaa. Keetun iyada uu kasoo dababaxaya, kor ayuuna ka daawanayay, isaguna waxa uu rabay inuu noqdo, laakiin isagu si faniya ayuu u dhacayaa. Aanaana isaga markay aragto way la yaabisa, waxayna ka odhanaysaa agtayda soo fadhiiso. Isagana way u mahad celinaysaa, waxayna ka odhanaysaa waan kuu mahad celinaya maadaamaad aabahay la kulan siisay, sidoo kalena mar walba aad i difaacday, garabkaygana aad taagnayd. Isaguna waxa uu ka odhanaya hadda xor ayaa tahay, meesha rabta ayaad mari kartaa, sidoo kalena aan ayaad noqotay, waxaad doonta ayaad samayn kartaa, laakiin haddaad isku daydo keligaa inaad noqoto ha iloobin Yoojin inay ku dilayso. Aana waxay ka odhanaysaa ka warantaa sheego xildhibaanku inuu aabahay yahay. Keetisu waxa uu ka odhanaya ka fikir maxaa dhici kara, aabaha mustaqbalkiisoo dhan waa uu baaba'aya. Aana iyadu waxay odhanaysaa aabahay say u sugaysay hooyada, iyadu bannaan cidla ayay ku dhimatay, laakiin isagu muusan iman. Hooyadayna mar walba aabahay way sugaysay, sidoo kalena daroogo fara badan ayay cuni jirtay, mar walbana way ooynaysay. Aniguna hooyada oohinteeda umaasan dulqaadan karayn, kiniiniyaal ayaan mar walba siin jiray kuwaasoo iyada seexinaya. Kiniinkii ugu dambeyn anigu siina hooyada way ku dhimatay, laakiin waxaan ogahay hooyada inaysan daroogo u dhiman. Keetu aana xaaladeeda iyada waa uu dejinayaa. Baar kuwanson ayaan arkayna, isagana waxaa loo keenaya sawirka Keetu, isagana waxaa lagu odhanaya ninkan waa nin halisa, sidoo kalena askarta Ciraaq ayuu hadda kahor ka tirsanaan jiray. Baar kuwansoona isagu markuu maqlo Ciraaq saayid ayuu u qoslaya. Aanaa subaxda sidoo faraxsan ayay soo kacaysaa, hoos ayayna usoo degaysaa, shaqaalayaasha ayayna la qureecanaysaa, wana markii ugu horreysay iyaga cunto la cunto. Keetu ayaan arkayna, isaguna waxa uu u tegaya Yoojin, iyaduna waxay ka odhanaysaa halkan maxaad ka qabanaysaa, soo gabadh yar maad ilaalinin, runaantiina waxaan dareemayaa Raaniya inaad iska ilowday, sidoo kalena aanad rabin inaad u aargudo. Keetu isagu waxa uu ka odhanaya adigee baar kuwanson waxaad isdhaantiin male, adig waxaa rabtay laba duqooshin inaad disho, sidoo kalena waxaad rabtay gabadha miskiinta ah inaad disho. Isaguna waxa uu dilay Raaniya. Yoojin iyadoo waxay leedahay runaantii aad ayaan uga xumay Raaniya waxaa ku dhacay, gabadh kastoo Raaniya waxaas ku dhacayna runaantii waxaan jeclaan lahaa qofkaas in la dilo. Xayawaankaas baar kuwansona waa aniga aabahay. Aana ayaan arkayna iyadna hoos ayay usoo degaysa, taageerayaasheedana iyada hoos ayay ku sugayeen, saxeex ayay ka codsanayaan, sidoo kalena sawiraan ayay la gelayaan. Aana iyada cisbitaalka ayay imanaysa, halkaasna waxay ku arkaysaa macalin Suumu, isaguna waxa uu ka codsanayaa inay soo raacdo. Xirfadiisa ayuu wax ka tusaya maadaama saaxiibtii fadhidana isagu dadka si xun ayuu u galay. Jaan ayaa halkaas imanaya, aanana iyada laabta ayuu galinaya. Aana iyada waxay weydiinaysaa qofku yahay, isaguna waxa uu ka odhanaya abtiga ayaan ahay. Yoojin iyadu markay aragto aana wejigeedu waa uu isbedelayaa. Jaan ayaa u imanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya waan ku salaamay walaashay.
Waxaan rabaa Aanaa inaan kaxeeyo, sidoo kalena magaalada aan waqti kusoo qaadanayo. Yoojin iyadu midaas bay ka xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa awoodda intaa leeg yaa ku siiyey? Isaguna waxaa odhanaya runta ayaan sheegaya qofka Aanaa dhalay. Yoojin iyadu way ogolaanaysaa inuu kaxaysto Aanaa. Keetu waxay weydiinaysaa inay bixi kartay in kale, isaguna waxaa ku odhanaya waad baxaysaa, laakiin aniga ayaa ku raacaya. Isaguna wuu raacaya. Jaana isagu waxaa odhanaya cisbitaal kalena geey. Keetu isagu waxaa weydiinaya waxay ka doonayaan, isaguna waxaa ku odhanaya waad ogtahay Aana inay xanuunsan tahay. Aanana iyada dhakhtarad gooni ayaa lala kulansiinaya, dhakhtartaasna waxaa ti yaraanteeda iyada daaweysay. Jan Keetu isagu waxa uu ka odhanaya ka hor haddaan labadeen si gooniyo wada hadallo. Keetuna wuu soo raacay, isaguna waxau ka odhanaya waan ogay runaanta inaad nin khatara tahay, sidaa darteed waxaan rabaa askarteeda inaad kusoo biirto, sidoo kalena lacag inta doonta aniga ayaa ku siinaya. Keetu isagu midaas waa uu ka diidaya. Jana isagu waxa uu ka odhanaya marka hore waa inaad soo weydiisaa Aana. Keetuna isagu wuu soo cararaya, laakiin Aana waa weynaya. Jana ayuu kusoo laabanaya, laakiin isagana waa weynaya. Keetuna amar wuxuu ku bixinaya Aana in la afduubtay, sidoo kalena in loo dabagalo gaadhiga Aana. Isagana waxaa loo dabagelaya gaadhiga Aanaa lagu qaaday. Keetu gaadhiga ayuu u tegaya, laakiin cidi kumaysan jirin. Jaan ayaa soo wacay, isaguna wuxuu ka odhanaya keliga sida ugu dhaqsiyaha badan la iigu imow, haddii kale Aanan waan dilayaa. Keetuna isagoo naxsan ayuu soo cararaya guriga Jaan ayuuna imanaya, laakiin Aana iyada wax ma lagu samayn. Yoojin iyadu markay ogaata Jaan inuu Aana afduubtay dusayda ayuu u xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa ninkaas aniga ayuu isku dayayaa dhiil inuu ila ciyaaro. Aanana iyada waxay ku odhanaysaa marka lagu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan la noogu imo, haddii kale Aanan waan dilayna. Runaantii adigu waad cabsatay sax? Keetu isagoo is adkaynaya, wuxuuna ka odhanaya waxaasi ma jiraan. Aana iyada waxay odhanaysaa runaantii anigu halkan saayid ayaan uga helay, mana rabo inaan gurigaa ku laabto. Iyadna waxay ka codsanaysaa inuu bursado, sidoo kalena uu soo qabto. Isagu marka hore wuu ka diidaya, laakiin marka dambe wuu ka aqbalaya. Waxaan arkaynaa labadooda inay saayid iskugu faraxsan yihiin. Habeenkaasna casho qurux badan ayaa loo diyaarinaya, si wada jir ayayna u cashaynayaan. Keetu Jaan ayuu la hadlay, wuxuuna ka odhanaya maxaad ka rabtaa Aana? Jaan isagu waxa odhanaya marka hore walaasho waxay iga qaadatay shirkadda, anigoo mid iska fikirayna Aana ayaa sheekada soo dhex gashay, aniguna waxaan rabaa Aana hubhaan inaan u adeegsado, sidoo kalena walaashii aan la dagaalamo. Aanana iyadu Keetu ayay u imanaysaa, iyadna maadaama saayid u cabtay wejiga ayaa ka kululaaday. Keetuna isagu qolkeeda ayuu geynaya, sidoo kalena fooneeya ayuu siinayaa, wuxuuna ka odhanaya mar walbad wax u baahato waa inaad la soo hadashaa. Aanana iyadu habeenkaas Keetu isaga war ayay ku daalinaysa ilaa marka dambe uu ka seexdo. Aanana iyada banaanka ay usoo baxaysa, Keetu ayay soo ag fadhiisanaysa, isaguna wuu qarwey, qarowga ayuu kasoo kacaya, Aana ayuuna laabta gelinaya. Labadoodna saayid ayay u xishoonayaan. Aanana iyadu qolkeeda ayay kusoo laabanaysaa. Keetu isagu waxa uu rabay inuu ka daba imaado, laakiin isagu wuu ka baqanaya. Aanana iyadu waxay rabtay albaabka inay furto, laakiin maysan rabin midaas inay samayso. Ugu dambeyna Keetu fooneeyaha ayay kala hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa habeen wanaagsan. Aanana iyadu subaxdaas waa ay faraxsaneyd, makeup ayayna marsanaysaa, sawir ayayna iska qaadaysaa, Keetu ayayna u diraysaa, waxayna weydiinaysaa siday u eegtay, isaguna waxa uu ka odhanaya waad qurux badan tahay. Intaas kadibna Aanayad waxa uu tegaysaa Jaan, isaguna fayl ayuu gacanta ku hayay, wuxuuna ka odhanaya waan ka xumay tan inaad maqasho, laakiin waan ku qasbanahay inaan ku siiyo faylkaasuna wuxuu ahaa faylka hooyadeed ee dhimashada. Yoojin ayaan arkayna idna maanta waraysi ayaa laga qaaday, waxaana la weydiinayaa qofka Aanaa dhalay iyo siday Aanaa ku korsatay. Yoojiniyad waxay leedahay saaxiibtay Omhira Aanaa hooyadeed markii ugu horreysay kombanigeyga ayay shaqo usoo doonatay, halkaas ayaanan ku saaxiibnay ilaa markii dambe ay daaragtarka iska jeclaadeen ayna isguursadeen, laakiin maadaamay kala tegeen sidoo kale qofkii isbaray aan ahaana waan qoomameeya. Iyaduna way ooyeysaa, waraysigana break ayaa laga qaadanaya. Yoojin iyadu gabadha wariyaha waxay weydiinaysaa sababta waraysiga loo joojiyey. Gabadha wariya Yoojin waxay ku odhanaysaa waan ogay si ilantani kaaga timaado inaad juhdi badan u bixisay. Yoojin iyadu waxay isku daysaa cunugeeda yar inay ugu hanjabto, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa cunugeeda inay meesha ka kaxaysatay. Waraysiga ayaana lagu laabanaya, si lama filaanna meesha waxaa loogu casuumayaa Aana. Yoojin markeedu midaas maqasho saa'id ayuu u naxaysaa, xitaa Keetu isagu waa uu la yaabana. Aanana iyadu Yoojin ayay soo ag fadhiisanaysaa. Yoojin iyadu waxay isku dayeysaa inay isdejiso. Aana iyadu fiideo ayaa lagu soo dhaweynaya, waxaana lagu odhanaya Aana diyaar moo tahay inaad nala daawato? Aanana ha ayay leedahay. Fideogana waxaa usoo diray ninkii designerka hadda kahor ku arkayay Spain, isaguna waxa uu ka codsanayaa inay la shaqayso. Aanana iyadu waa iska diidaysaa, waxayna leedahay hadda anigu waan xanuunsanaya, saa darteed waxaan u baahanahay inaan isdaaweeyo. Gabadha wariye waxay ku odhanaysaa xanuunkaaga mooji, wax kale ood uga baaqanaysa miyaa jira? Aanana iyadu waxa ay leedahay haa, waxaan rabaa hooyadii qofka dilay inaan ogaado. Gabadha wariyadu waxay ku odhanaysaa hooyada laakiin iyada yaa isdishay. Aanayadu waxay leedahay may, hooyadii ismaysan dilin, sababtoo hooyadii dhibaata maysan haysan. Sidoo kale hooyadii markii ugu dambeysay waxay rabtay Maraykanka inaan isku raacno, weliba khaasatan Ameerika. Aniguna qof walba hooyadii wax ka waxaan ka codsanaya inuu la soo xidhiidho, sidoo kale uusan baqan. Intaas kadibna Aana iyadu waa ay soo baxaysaa. Keetunis waxa uu ka odhanaya Aana maxaad waxaan u samaysay? Ma ogtahay naftaada inaad khatar gelinayso? Aana iyadu waxay odhanaysaa waxaan rabaa inaan aargoosto, sidoo kale dadka waxaan rabaa runta inaan tusiyo. Jaana isagu waa way caawinaya, adiguna waad ilaalinaysaa. Intaas kadibna iyadu waxay u keenaysaa.
Faylka hooyadeed, waxayna ku odhanaysaa hooyadii kiniinigan markay cuntay waxaa la rabay si tartiiba inay u seexato, laakiin hooyadii maysan seexan ee way dhimatay. Xitaa hooyadii heer waxa ay gaadheen cijiyaheedu inay jajabaan. Yoojin ayaan arkayna iyadna sayd iyo u naxsanad. Secretary Kimna waxay ku odhanaysaa in badan ayaan kuu dhahaan dilno, laakiin adiga ayaa iga diiday. Aanana iyada makeup ayaa loo marinayay, sidoo kalena sawiraan ayaa laga qaaday. Keeti isagu Jaan ayuu u tegay, wuxuuna ku odhanaya Aana iskaga leexo, wuxuuna isku dayayaa inuu hanjabo, laakiin Jaan isagu waa uu diidaya, wuxuuna ku odhanaya Aana waa hubka kaliyan walaashii u adeegsan karo. Aana ayuuna u tegayaa, kiniin ayuuna siinayaa. Keetu ayaa ka daba imanaya, wuxuuna ku odhanaya kiniinka ha cunin, laakiin Aana iyadu waxay u sheegaysaa dhib inuusan u geysanayn. Banaanka dhismaha ayaan arkaynaa niman tooginayaana waxay isku dayayaan dhismaha gudaha inay usoo galaan, waardiyayaasha ayna laynayaan. Markay gudaha soo galaana face mask ay xidhanayaan, suna ayna meesha ku shubayaan. Keetuna isagu wax walba uu arkaya, Aana ayuuna u laabanaya, wuxuuna ku odhanaya Aana waa layna soo weeraray, sidaa darteed waa inaad kor ka baxdaa. Aana iyadu midaas way ka diidaysaa, waxaana ku odhanaysaa waa inaan israacnay. Isaguna wuxuu ku odhanaya waa ballan, waan kaa daba imanaya. Suntuna dhismaha waa ay ku faafaysaa. Keetuna waxa uu wacayaa Secretary Kim, wuxuuna ku odhanaya Yoojin taleefankii igu dhib. Secretary Kim isaga waa ay ka diidaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya u sheeg nimankaad soo dirtay dib inay u laabtaan. Secretary Kim isagu way ka diidaysaa, waxayna ku odhanaysaa intaanad nagu soo biirin wax walbaan qaban jirnay si toosa ayaan u qabanaynay, laakiin hadda Yoojin adigay wax walba kaa maqlaysaa, saa darteedna waa inaad dhimatay. Idna taleefanka ayay ku jaraysaa. Keetuna nimanka ayaa soo weeraraya, waxayna isku dayayaan inay dilaan Keetu. Isagu waa uu la dagaalamaya, laakiin jidhku suntiisa ayay ku faafaysaa, isaguna waa uu suuxaya. Mid ka midiina waxa uu rabay inuu dilo. Aana ayaa soo laabanaysa, isaguna waa ay badbaadinaysaa. Intaas kadibna labadoodu waa isku garab suuxayaan. Markay koomada kasoo baxana Keetu isagu waxa uu amraya Aana in guriga loo celiyo, isaguna guriga ayuu geynaya, maadaama iftiinku dhibayna isagu waa uu ka qarinaya. Madaxweynaha ayaan arkayna, isagana dembiyayaa loo haystay, sidoo kalena waa uu xidhnaa. Yoojinaydu shir deg deg ayay qabanaysaa, waxaana odhanaysa waxaan u baahanay Baar Kuwanson inaan isku horu leexino, sidoo kalena aan isaga ka guulaysano. Qof kastana fikrad ayuu soo jeedinay. Mid kamidna waxaa odhanaya ka waran haddaan Baar Kuwanson dilno, sababto hadda inagu waxaan haysanaa nin khatara, hadduu isku dayo Baar Kuwanson inuu dilana waa uu dili karaya, laakiin lagama yaabo isagoo nool inuu dib usoo laabto. Keetuna intaas kadib isaga waa lasoo wacaya, waxaana loo sheegayaa si deg dega inuu imaado. Aanana isaga waa u warwaraysa, waxaana ku odhanaysaa si nabad ay ugu soo laabo. Intaas kadibna isagu goobta shirka ayuu imanaya. Yoojineed waxay ku odhanaysaa waxaan u baahanahay Baar Kuwanson inaad disho, laakiin waa mustaxiil adigoo nool meeshaas inaad kasoo laabato. Keetun isagu waxa uu odhanaya waan ogahay, laakiin Baar Kuwanson inaan soo dilo shuruud ayaa ka horeeya. Shuruudda koowaadna madaxa Baar Kuwanson waxaad iigu bedelaysaa madaxa Secretary Kim. Shuruudda labaadna Aana ayaad iskaga fogaanaysaa, xitaa iskuma dayi kartid dhaawac inaad u gaadhsiiso. Aniguna waxaan ku qancinayaa baadhitaankay kugu haysa inay kaa dayso. Saddexaadna waxaan u baahanahay in askar laysiiyo si aan shiishkayga si fiican ula helo. Yoojin iyadu way ogolaanaysaa, sidoo kalena isaga waxay ku odhanaysaa si nabada iigu soo laabo. Keetu isagu waxa uu ka odhanayaa ka warwarin iimailkaaga mar hore ayaan dhaliiday. Intaas kadibna isagu waa uu iskaga tegayaa. Intaas kadibna iyagu howlgalka ay isku diyaarinayeen. Keetuna waxaa soo wacaysa Aana, iyadna way ogeed shaqo halisa inuu u socdo, waxayna ku odhanaysaa si nabada iigu soo laabo. Isaguna waxa uu ka odhanayaa ka warwarin anigoo caafimaad qabo waa ballan inaan kuu imaado. Secretary Kim iyadu waxay soo wacaysaa mid ka mid a ciidamada, waxayna ku amarsaa Baar Kuwanson markay dilaan kadib inuu Keetu dilo. Ciidamada Baar Kuwanson ayaan arkayna, iyaguna wax walba way ogaayeen. Sidoo kale Baar Kuwanson isaga waxaa loo sheegayaa Yoojin inay soo weerarayso, isaguna midaas said ayuu ugu qoslay, wuxuuna odhanayaa gurigayga qarsoodiga ah la igeeyo. Ciidamada GSS na isaga ayay dabagalayaan, laakiin isagu jihada ayuu bedelinaya, sidoo kalena iyaga waa uu ka dhuumanaya. Baar Kuwanson isagu waxa uu gaadhaya gurigiisa qarsoodiga, halkaasna waxaa ku sugayay ciidamo. Isaguna waxa uu ka odhanaya cunto ma cunteen? Qaar kamidina waxay odhanayaan haa. Baar Kuwanson isagu waxa uu fahmaya in lagu dhex jiro, sababtoo cunto ma cunteen waa furaha ay isku afkartaan. Waxaan ogaanaa Keetu inuu ka mid yahay ciidamada ku dhex jira, iyagana xabad ayaa lagu qabanaya, laakiin ciidamada GSS ayaa kasoo gaadhaya meeshana israsaaseyn ayaa bilaabanaysa. Baar Kuwanson isagu waxa uu isku dayayaa inuu baxsado. Intaas kadibna dhammaantood waa iswada dagaalayaan. Baar Kuwanson isagu waxa uu isku dayayaa qolkiisa qarsoodiga inuu gudaha u galo. Mid ka mid a ciidamadii loo soo diray Keetu inuu dilo ayaana dhaawacmaya, waxaana la rabay in la dilo, laakiin nasiib wanaag Keetu ayaa badbaadinaya. Intaas kadibna isagu waxa uu ka dabagelayaa Baar Kuwanson. Baar Kuwanson isagu markuu arko said ayuu u ooynaya, lugaha ayuuna qabsanaya, wuxuuna ka odhanaya waalidkaaga oo kale ayaan ha idilin. Keetuna isagu waxa uu isku dayayaa xanaaqiisa inuu dejiyo. Keetuna isagu waxa uu wacayaa Yoojin, wuxuuna ka odhanaya inuu lacag siiya ayuu diyaar u yahay. Yoojin iyadu said ayuu u qoslaysaa, waxayna ku fikiraysaa inay dishiyo inay lacagta qaadato, waxayna go'aansanaysaa lacagta inay qaadato. Intaas kadibna Keetu ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa adigoo nabad qaba dib iigu soo laabo. Baar Kuwanson isaga lacagta igu soo saaraya, Keetuna isagu lacagta ayuu ka tirinayaa. Baar Kuwanson isagu waxa uu ka odhanaya hadda kahor ma waxaad ka shaqaynaysay Ciraaq, sidoo kale qof ayaa dishay sax? Keetu isagu.
Waa uu isdejinaya, wuxuuna ka odhanayaa haa. Barkuwanson isagu waxa uu ka odhanaya ka waran daad aniga ila shaqayso, sidoo kale lacag intaad rabtana aniga ayaa ku siinaya. Keetuna isagu lama sheekaysanaya, meesha ayuuna kasoo baxaya. Barkuwanson isagu ciidamadiisa waxa uu ku amraya Keetu inay faraha ka qaadaan. Keetuna isagu si nabad ayuu meesha uga soo baxaya. Ninkii la rabay Keetu inuu dilana isagu ma dilay, sababta isagu waa wacaawiyey. Yojiniya secreteer Kim ayay la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa warwaran aniga ayaa ku badbaadinaya, laakiin haddaba mid ogow, isaga waa inaad iskaga fogaataa. Secreteer Kim iyadu waxay ku odhanaysaa mar wax walba Keetu kuu qabanaya diyaar ayaan u ahay inaan kuu qabto, sidoo kale nafsadaada inaan difaacana diyaar ayaan u ahay. Yojin iyadu waxay ku odhanaysaa adigu waxaa diyaar u tahay inaad aniga i difaacdo, sidoo kale aniguna waxaan diyaar u ahay inaan isaga difaaco. Aana habeenkaas iyadu kor ayay saarneyd, sidoo kale waa ay diiday inay cunto cunto. Keetu ayayna sugaysa, iyadna markay aragto Keetuyo guriga kusoo laabanaysa ayada ayay u farxaysaa, dhinaciisa ayay noo soo cararaysaa, isagana laabta ayay gelinaysaa. Madaxweynaha ayaan arkayna isaguna markuu guriga kusoo laabtay Yoojin ayuu dharbaaxaya, wuxuuna ka odhanaya soo kuma dhihin aana iskaga fogow, sideed ku awooday gadaasheeda inaad wax ka samayso? Haddaba ogow, anigu haddaan madaxweyne noqon waayo adiga heshiiska waan kaala laabanaya. Yoojin iyadu waa ay isdejinaysaa, waxaana ka odhanaysaa khalad ayaan sameeyey, laakiin haddaba ogow hadda doorashada isku soo sharax wado inaan adiga ku dilayo, xitaa aana waan dilaya. Sidoo kalena adigu waxaa tahay mid daciifa, dumarka ayaad gacan u qaada, sidoo kalena aniga naago kale ayaad igu qaayintaa. Sidaad aanaha hooyadeedoo kale ku samaysana ma ogolaanayo, adigana waan iska kaa celinaya. Habeenkaasna kooxdoo dhan dhammaan waa ay israacayaan, maadaama dhimasho kasoo badbaadeen iyagu si qurux badan ayay u wada cashaynayaan. Yoojin ayaan arkana iyadna kor ayay ka daawanaysaa, waxayna leedahay Keetu ragga hore ugu shaqayn jira sidan oo kale miyuu ula dhaqmi jiray? Iyadana waxaa lagu odhanayaa may. Intaas kadibna tiimku dhammaan waxay kusoo laabanayaan guriga, maadaama dhammaantood wada cabsanaayena gaadhi maysan wadi kareen, iyaguna waxay ku qasbanaanayaan guriga Aana inay seexdaan. Keetu isagu habeenkaas iyaga kamuusan seexan kareen, iyagana wuu iskaga tegayaa. Aana ayaan arkan iyadna Keetu ayay ka fikiraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa markii garabka ka taaban rabtay garabkiisu inuu dhaawac ahaa. Iyadna Keetu ay raadinaysa, isagayna u tegaysaa, dhaawacyadiisa ayayna ka daweynaysaa. Intaas kadibna iyagu halkii mar walba fadhiisan jireen ayay soo fadhiisanayaan. Keetuna Aana ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku odhanaya Aana ka waran haddaan Spain u guurno? Aanana iyada waxay ku leedahay Spain markii hore waxaan rabay inaan kasoo baxsado, markii labaadna adiga ayaan halkaas kugula kulmay, anigana waxaa ila tahay inaan adiga wax ka aqoon, ma ii sheegi kartaa maalintaas waxaad Spain ka qabanaysay? Isaguna waxa uu ka odhanaya haa, dil aanan geysan ayaa laygu nabay. Aana iyada waxay ku odhanaysaa qofka dilkiisa lagugu haysta waxay ahayd gabadh aad jeceshahay. Isaguna waxa uu ka odhanaya haa, laakiin waxaas waxyaaba hore ayay ahaayeen, aniguna hadda waxaan dareemayaa qofkii saxdaa laygu talagalay inaan ilaalinayo, sidoo kalena waxaan rajeynayaa nolol qurux badan, laakiin marka hore dhibaatooyinkaan iska soo xaliyo. Subaxdaas Keetu isagu waxa uu imanayaa shirkadda. Sekreteer Kim ayaa soo dhaweynaysa, isagana way raali gelinaysaa. Keetu isagu waxa uu tegayaa Yoojin, wuxuuna ka odhanaya aad ayaan uga xumay inaanan Baarkuwanson madaxiisa kuu keenin. Yoojin iyadu waxay ku odhanaysaa waxaad ii sheegtaa Baarkuwanson waxa uu adiga kuu sheegay. Isaguna waxa uu ka odhanaya wuxuu iga codsaday inaan adiga ku dilo, sidoo kalena waxa uu ugu yidhi lacag fara badan ayaan ku siinayaa. Yoojin iyadu way qoslaysaa, waxayna leedahay Siijin isagu gacan ayuu ii qaaday, waanan hubaa marka ku xigta isagu waxa uu rabaa inuu i dilo, aniguna si aan dantayda u gaadho waa inaan isaga isku horleexiya, saa darteed waxaan u baahanay Siijin inaad ka ag dhawaato. Keetuna isagu haya ayuu ka odhanaya. Intaas kadibna waa uu iska baxaya. Sekreteer Kim ayaana Yoojin u imanaysa. Yoojin iyadu waxay ku leedahay hawshan kuu diray si fiican u qabo, sidoo kalena ma rabo hawshan inay qof ogaato, xitaa ma rabo Keetu inuu ogaado. Aana ayaan arkan iyadana waxa uu yimaada Jan, isaguna waxa uu sheegaya caawa in la qaban doono fashion show kaasoo hooyadeed lagu xusayo. Aana iyada midaas ayad ayay uga helaysaa. Jan isagu waxa uu sheegaya in xafladaas isku diyaariso, isagana waxay weydiinaysaa inuu garanayo qabriga hooyadii in kale. Isaguna waxa uu sheegayaa inuu garanayo, iyadna waxay ka codsanaysaa inuu kaxeeyo, isaguna kama diiday, iyadana waa uu kaxaynaya. Aanana iyadu said ayay u murugsanayd, qabriga hooyadeed ayay salaamaysaa, sidoo kalena ubaxayay siinaysaa, waxayna ku odhanaysaa hooya aad ayaan uga xumay muddooyin fara badan inaanan kusoo buuqan. Iyaduna way iska oynaysaa, waxayna odhanaysaa hooya looma baahna aabahayn inaad sugto, adigana ma kuu imanayo. Intaas kadibna iyagu qabriga waa iskaga tegeen. Waxaan arkaynay inay xabsiga tegeen, xabsigana waxa ay ku buuqanayaan. Ninkuna isagu said ayuu u qoslay, Aana ayuu usoo jeedsanay, wuxuuna ka odhanaya may xasuusataa hubaal habeenkaas adigu waad aragta, waxaanan ogaanaa ninkani inuu yahay ninkii marka hooyadad la dilayo qolka ku jiray. Sidoo kale aanan halka indhaha kaga ifiyey. Aanan iyadu waa soo xasuusanaysaa. Intaas kadibna isagu warkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna odhanaya anigu tuugayaan ha guryaha dadka ayaanan u dhici jiray, ilaa markii dambe nasiib wanaag aan u dhacay guriga jilaayad, aniguna waxaan rabay midaas inaan ka faa'iidaysto maadaamay huruuday. Qolkana qof ayaa soo galay, hooyadana afka ayuu qabtay, sidoo kalena dhuunta ayuu cirbad ka siiyey. Aana iyadu waxay ka odhanaysaa ma xasuusatay? Isaguna waxa uu ka odhanayaa haa dabcan waan garanaya, waa adiga naagtii wareysiga kaa qaadaysay. Intaas kadibna Aana iyadu waxay.
Waxay leedahay waxaan u baahanay naagtaas inaan xidho. Jan isagu midaas waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku odhanayaa midaas ma samayn karno, sababtoo aniga aabbahay hantidayda waa uu igala laabanaya. Aana iyada waxay ku odhanaysaa aniga wax iga galay male. Isaguna waxa uu ku odhanaya aanaha degdegin, aabbaha weli madaxweyne muusan noqon. Sidoo kale markuu aabbaha adiga madaxweyne noqdo wax walba ood u baahan tahay waad samayn kartaa, laakiin hal mid ayaan kaa codsanaya. Waan ogahay Keetu inuu isagu ka jecelyahay, laakiin ma rabo inaad wax u sheegto. Keetu ayaan arkayna isaguna Aana ayuu waayay, laakiin isagu waxaa loo sheegayaa Aana inay saaloonka joogto, isaguna iyada ayuu u imanaya, wuxuuna weydiinayaa halkay ku maqnayd. Idna waxay u sheegaysaa inay isdiyaarinaysay oo kaliya, isagana waxay ka codsanaysaa inuu isdiyaariyo. Habeenkaasna xafladda ayaa bilaabmanaysa. Aanana waxaa u imanaya Jan, iyadna waxay ka codsanaysaa kiniin inuu siiyo, isaguna waa uu siinayaa. Keetu isagu midaas waa uu ka xumaa, wuxuuna isku dayayaa Aana inuu u diido, sidoo kale uu sheegaya khatar inuu ku yahay. Aanayad waxay ka codsanaysaa caawa maadaama xafladda hooyada tahay inuu iska dhaafo, sidoo kalena ay kiniinka qaadato. Keetuna isagu midaas raali kamuusan ahayn, laakiin iyada ma dhibay, waa uuna iska daynaya. Keetuna isagoo xanaaqsan isagu waxa uu tegayaa Jan, wuxuuna ku odhanaya kada gabadha dawooyinka aad siinayso. Jana isagu waa uu ku jeesjeesaya, wuxuuna ku odhanaya waa muhiim inay dawooyinka qaadato, uma hiirin in la xusano iyada midaas waa qasab. Aanana iyada si qurux badan ayaa loo soo diyaarinaya, iyadna halkaas khudbada ayay kasoo jeedinaysaa. Intaas kadibna waxaa bilaabanaysa xafladda. Aana markeeda ayaa la gaadhay, Aanana iyada si qurux badan ayay meesha u socotay, laakiin Jan ayaan arkana isaguna niman ayuu la soo heshiiyey. Aanana iyagu nalka ay indhaha kaga ifinayaan. Aanana iyadu xaaladeedu way xumaanaysaa. Keetu ayaa dhinaceeda usoo orday, iyadana waa uu isku duubaya. Jan isagu intaas ma ku ekaanaya, war ayuuna qoraya kaasuu ku sheegaya Aana ina dhashay Yoojin, sidoo kalena Omhira gurigaas inay ka hayd shaqaale. Maalintaasoo dhanna tiifiyadu waxay ka hadlayeen Aanaa qofka dhalay. Yoojin iyadu waxaasoo dhan way arkaysaa, waxayna fahmaysaa waxaanoo dhan inay qorshe yihiin. Cunto ayayna karinaysaa, dadka masaakiinta ayayna u qaybinaysaa. Halka joogtana si lama filaan waxa uu imanaya wariyaal, iyaguna waxay rabeen waraysi inay ka qaadaan, laakiin Yoojin si lama filaan ayay u suuxaysa, cisbitaalka ayaana loo qaadaya. Jana waxaasoo dhan isagu daawanayna uu qoslaya, wuxuuna odhanaya waan ogay tan walaashay waxa ay ka tahay jiliin. Siijin maalinta isagu waxa uu imanayaa guriga, wuxuuna rabay gabadhiisa inuu la hadlo, laakiin Aana miisan rabin aabaheed inay la hadasho, xitaa miisan rabin inay aragto. Isaguna waxa uu ka odhanaya gabadhaydii Aana, anigu markan waan tegaya, laakiin ogow markii xigta waxaan rabaa inaan kula hadlo. Intaas kadibna waxa uu tegayaa Jan. Jan iyo familkiisuna isagu waxa ay ku faraxsanayeen guuldarada Yoojin, isagana waxay ku odhanayaan soo dhow, sidoo kale madaxweynead rabtana anaga ayaa kaa dhigayna. Keetu isagu waxa uu imanaya Aana, wuxuuna ka odhanaya Aana maxaad u diiday aabaha inaad la kulanto? Iyaduna waxay ka odhanaysaa ma rabo inaan la kulmo. Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya waan ogahay maalmahan dhinaca Jan inaad u badato, sidoo kalena aad Yoojin ka shakisan tahay. Aanana iyadu waxay ka odhanaysaa waan ogahay naagtaas qumeyd iyada ayaa hooyaday dishay, laakiin adigu hal mid ii sheeg, iyada miyaad la jirtaa mise anigeeda la jirtaa? Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya adiga ayaan kula jiraa. Keetuna isagu waxa uu imanaya Yoojin, wuxuuna ka odhanaya waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, weliba Aanaa darteed ayaa waxaan rabaa inaan wax u ogaado. Aanaa hooyadeed adiga miyaa dilay? Yoojin iyada waxay ka odhanaysaa runta ayaan kuu sheegaya, weliba adigoo kaliya ayaan runta kuu sheegaya. Anigu Aanaa hooyadeed maan dilan, xitaa kumaanan amrin in la dilo, laakiin qofka dilay waan ogahay, mana rabo midaas inaan sheego. Aniguna waan ogahay inaanad i aaminayn, laakiin Kalaabnayn tag, halkaas ayaanad wax walba ka ogaanaysaa. Keetun isagu waxa uu tegayaa Kalaabnayn. Yoojin iyada waxay u yeedhanaysaa Siijin, waxayna ka codsanaysaa garabkeeda inuu ahaado, iyadna warays ayay bixinaysaa. Waxayna odhanaysaa anigu maanta daciif ayaan, su-aal walbood weydiisiina diyaar ayaan u ahay inaan idinka jawaabo. Aanaana aniga ayaa dhalay. Si lama filaan aynay isku bedelaysaa, waxayna odhanaysaa Aana anigu maansan dhalin, sidoo kalena Aana waxaa dhalay Siijin. Om Hiirana waa hooyadeeda dhabta. Dhammaan wariyaashoo dhan waxay kusoo jeedsanayaan Siijin, isaguna uu isku naxay, wuxuuna ka odhanaya marka hore gudahan gallo. Jaan isagu waa cadhaysnaa, sababta isaga qorshihiisii ayaa ka fashilmay. Siijin isagu waxa uu odhanaya Om Hiira waxaan isbaranay 1993-kii, aniguna markaas waxaan ahaa qareen, labadeedna saa'id ayaan isku jeclayn. Markaasina waxay ahayd markaan rabay inaan isku soo sharaxo xildhibaan, laakiin aniga dembi aanan gelin ayaa laygu xidhay. Xaaskaygan jeclaana anigu waan waayay, waxaanan maqlay Maraykanka inaad tagto. Sanadooyin badan kadib ayayna ii soo laabatay. Aana ayayna waday, waxayna ii sheegtay inaan anigu dhalay, sidoo kalena waxay iga codsatay inaan isku soo laabano. Aniguna waan ka diiday, sababtoo maansan rabin xaaskayga Yoojin inaan khiyaamo. Iyaduna si aan ugu imaado mar walba oo ay sugi jirtay, aniguna markaan u iman waayo markii dambe waxay bilowday inay cagajuglayso, sidoo kale ay igu tidhahda haddaad ii iman weyda waan isdilaya. Ilaa markii dambe ay isdishay. Booliskuna waxay xaqiijiyeen inay iyadu isdishay. Xaaskayguna iyadu waxay ku qasbanaatay Aana inay koriso. Aana oo TV-ga daawanaysan waxay leedahay waxaan oo dhan waa been, aabay waxa uu sheegayaa waa been. Yoojin iyadu waxay la kulmaysaa markhaatiga Om Hiira. Markay banaanka usoo baxdaan waxaan arkaynaa inay ismiskiiminayso. Wariyaashu dhan iyadu waxay rabeen waraysi inay ka qaadaan, laakiin iyadu mar labaad ayay suuxaysaa. Dhammaan wariyaashu dhan iyadu way u tacaadufayeen, qolkayaa lagu soo celinaya. Qolkana waxaa ku sugayay Jaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dambiyo fara badan ayaad iga gashay, waanad ogtahay waxaan kugu samayn karo, laakiin waxaan rabaa Aana inaad magaalo kale u dirto, sidoo kalena Aana shaqaalayaasha gurigeeda ka shaqeeyo dhan.
Dhan inaad disho. Keetuna iyaga warkooda waa uu dhegaysanayay. Yoojina waxaan arkaynaa inay xusuus galayso, sidoo kalena habeenkii Om Hiira dhimanaysa qofkii dilay inay iyadahay. Keetu isagoo habeenkaas waxa uu imanayaa Aana halkii mar walba fadhiisan jireen ayayna fadhiisanayaan. Aanan iyadu waxay ku odhanaysaa, iga raali noqo, runaantii anigu doqonayanahay, waanan kaa qariyay inaan xabsiga ninkaas ku buuqday. Keetun isagu waxa uu ka odhanaya, waxaase wax dhiba male, haddana waxaan rabaa inaad aabbaha la kulanto, sidoo kalena wax walba kuu sheegaya inaad maqasho. Aanan iyadu aabaheeda ayay u imanaysaa. Aabaheedna iyada waxau ka odhanaya, aaba, iga raali noqo, runaantii adiga aabaha waa daciif, sidoo kalena aabaha adiga waa fulay, saaid ayuuna u been badan yahay. Hooyadana qof wanaagsan ay ahayd, weligeedna imaysan xumayn. Aniguna waan ogay hooyada inayna isdilin ee la dilay, laakiin hadda wax ma u qaban karo. Aniguna waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo. Aanan aabadeed waxay ku odhanaysaa, runaantii adigu fulay matid ee waxaad rabtaa siyaasadaada inaad ilaashato, sidoo kalena aad madaxweyne noqoto. Isaguna waxaan ka odhanaya, haa, sababta kursigayga wax walba uu igala sharaf badan yahay, aniguna haddaan madaxweyne noqdo hooyada xaq waan usoo dhicin karaa, sidoo kalena adiga cid ku taabanaysa male, qof walbana waan kaa difaacaya. Isaguna gabadhiisa uu iskaga soo baxaya. Maalintii xigtana aana iyadu qabriga hooyadeed ayay buuqanaysaa. Yoojinayana halkaas imanaysa, qabriga hooyadeedna ubaxayay saaraysaa. Yoojinayadu aana ila hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa, aana, anigu waan ogahay inaad necab tahay, laakiin anigu waxaan ku fikiray inaan ku dilo, balse anigu kuma necbi. Haddana waxaan diyaar uhay inaan gabadhayda kaa dhigto, sababtaan wax caruura ma dhalin. Sidoo kalena waxaan diyaar uhay magacayga inaan ku siiyo, xitaa hantidayda waan kugu qoray, adiguna waxaad noqonaysaa gabadha madaxweynuhu dhalay. Waxaana rabaa inaad ka dhaafto waxyaabahan aad baadhayso. Aanan waxay ku odhanaysaa, adiga waan ku dabagelay ilaa aan xaqiiqada bannaan ka saarna, adiga ma kaa daba hadhayo. Yoojinayada waxay ku odhanaysaa, markaas waxaad ku noolaanaysaa nolol jaxiimaa, sidoo kalena dadka kuu dhowo dhan waan dilayaa, xitaa Kimjia waan dilayaa. Aanan iyadu waxay ku odhanaysaa, intaana dilin isagay ay idin dilaya. Yoojinayada way ku qoslaysaa, waxaana ku odhanaysaa, moogtay Keetu in maskaxda laga haysto, sidoo kalena isagu keliya wuxuu rabaa Raaniya inuu u aargudo. Sidoo kalena waad ogtahay Keetu inuu dembi leeyahay, Ciraaqna uu dembi kasoo galay, aniguna hal taleefon oo diro ayaa Keetu waxaa lagu dhigayaa xabsiga. Maalintaasna Keetu isagu waxa uu imanayaa Siijin, wuxuuna ka odhanaya, ma ogtay inaad tahay aabaha dunida ugu xun? Isaguna waxa uu ka odhanaya, haa, waxa kale miyaad ii haysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya, haa, waan ogahay jigadan inaad ku guuleysanayso, sidoo kalena xaaskayga rakaatada ay kugu haysa inaad ka baxayso, keliyana hal mid ayaan u baahanay, inaad gacan ku dhiiglaha banaanka soo dhigto. Isaguna waxa uu ka odhanaya, caddayn miyaad ii haysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya, xog ayaan kuusoo ogaaday, midaasoo baar kuwansoon ku jiro, ilaa haddana dadka looma soo bandhigin, sababta isagu madaxweyne ayuu isku soo sharaxaya. Haddaba ogo haddaan xogtas helayno adiga kaa daba hadhay, sidoo kalena madaxweynetinimada inaad keligaa qaadanayso. Yoojinayada markaas waad ka guuleysanaysaa. Siijin isagu wuxuu ka odhanaya, waxaana xoogaa maxaad ii siinaysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya, aana darteed, sababteedu Yoojin waxay rabtaa aana inta ku hareeraysanba inay disho. Yoojinayada markay Kalaabnayn kusoo laabato systemka waxay weydiinaysaa Keetu inuu weydiiyo xogayadii Omhira ku saabsan. Systemkuna isagu wuxuu ka odhanayaa maya. Yoojinayadu waxay ka codsanaysaa wuxuu weydiiyo o dhan inay u sheegto. Systemkuna waxa uu sheegaya inuu weydiiyo howlgalo ku saabsan Kumar, sidoo kalena dictoor lagu magacaabo Kim Soha inuu xoga ka weydiiyey. Keetun isagu waxa uu tegayaa xafiiska baar Kuwanson. Kuwanson isagu markuu halkaas ku arka uu la yaabay, wuxuuna ka odhanaya, wax miyaad soo maqashay? Isaguna waxa uu ka odhanaya, haa, waxaan soo maqlay kiis ku saabsan cadeymaha Kumaar, sidoo kalena waxaan soo ogaaday Kim Soha in kor laga ilaalinayo. Baar Kuwanson isagu markuu midaas maqlo saaid ayuu u naxaya. Maalinta xigtana waxa uu u tegayaa Doctor Kim. Waxaan arkaynaa labadoodu inay isla hadlayaan. Yoojinayada maalintaas waxaa loo sheegayaa Keetu inuu la kulmay baar Kuwanson. Yoojinayada taliyajo ay la hadlaysaa, waxayna ka odhanaysaa Keetu u tag. Keetuna isagu waxa uu ku sugnaa cisbitaalku baar Kuwanson joogay, sidoo kalena Kim Soha ayuu kor ka ilaalinayay. Isaguna waxa uu rabay Kim Soha xogtu hayo inuu kasoo xado. Taliyajo ayaana u imanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya, marwada ayaa soo dirtay. Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya, ha lagu dareemo ninkan inaad ilaalinayso, sidoo kalena waa inaad kas isku tustaa. Kim Sohan isagu waxa uu dareemaya in dabagal lagu hayo. Kiniisadda ayuuna tegay, halkaas ayuuna xoogaa fadhinaya. Intaas kadibna meesha Keetu ayaa soo galaya. Kim Sohan isagu shaki ayuu dareemaya, dib ayuuna usoo laabanaya. Keetu ayayna iska hor imanayaan, xogtan isagu waa uu soo weynaya. Kim Soha isagu waxa uu qabanayaa Keetu, xogta ayuuna ka qaadanaya. Intuu baxsanayna isaga tiim kale ayaa qabanaya, kuwaasoo rabay xogta inay ka qaataan. Isaguna dhismaha dabaqa ayuu iska tuurayay, laakiin Keetu ayaa qabanaya. Isagana xogta markuu ka qaatay waa uu sii daynaya. Keetuna isagu intuu baxsanaya xabad ayaa lagu dhufanaya, isaguna intuusan suuxin xogta ayuu qarinaya. Taliyajo ayaana badbaadinaya. Yoojinayada waxaa loo sheegaya Keetu inuu dhaawac yahay, iyadna waxay codsanaysaa Kalaabnayn in loogu keeno. Marka loo keenana waxaan arkaynaa Keetu xaaladiisu saayid inay u xun tahay. Yoojinayada waxay codsanaysaa wax walboo dhaca in Keetu la badbaadiyo, sidoo kalena ay rabto inuu isagu noolaado. Baar Kuwanson isagu markuu ogaado xogteena qaatay waxa uu codsanaya kambaniga GSS in loo baadho. Kambanigana waa la imanaya, kambanigoo dhan isaga baadhitaan ayaa lagu samaynaya. Kim Soha isagu waxa uu kasoo kacayaa koomada, isaguna si lama filaana dacwadiisa waa uu la laabanaya. Kambaniga baadhitaanka lagu wadayna waa la joojinaya. Yoojinayada waxay fahmaysaa sababta kambanigeeda loo baadhaya inay tahay Keetu inuu xogta isagu soo qaatay. Iyadoona waxay amraysaa xogta in loo keeno intuusan qof kale.
Helin. Siijin isagu markuu ogaado Keetu in la dhaawacay, waxa uu fahmayaa Keetu xogta inuu soo xaday. Taliyajo ayuuna u yeedhaya, wuxuuna ku odhanaya: "Waxaan u baahanay xogta markaad hesho inaad aniga ii keento." Aana iyadu waxay ogaanaysaa Keetu in la dhaawacay. Kambaniga iyo imanaysa, idna Sayid ayuu u murugsanayd, waxayna rabtay inay aragto, laakiin iyada midaas umaysan suurtagelayn. Yoojin ayaana banaanka usoo baxaysa. Aanana waxay ku odhanaysaa: "Mar waan ku baryayaa, Keetu haan la kulmo." Yoojin iyadu waxay ku odhanaysaa: "Soo ma ogid inaan hooyadahay? Waxaa loo baahanya inaad igu tidhaahdo hooyo, lagamana yaabo Keetu inaad la kulanto." Aanana iyadu isku ooynaysa, dhulka ayna fadhiisanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Hooye, waan ku baryayaa, haan la kulmo." Yoojin iyadu ay isbedelaysa, iyadana way soo kaxaynaysaa, waxayna ku odhanaysaa Anaa: "Keetu xaaladiisu saa'id ayay u xun tahay, anaguna waxaan rabnaa inaan isaga badbaadino, sidoo kalena aan daaweyno. Isaguna isagoo xaaladan ku jira adiga kuma ilaalin kara. Saa darteedna Keetu waa inaad hala saxaan u samaysaa, magaaladana waa inaad iskaga tagtaa." Aanaan iyada ooynaysa ayay midaas ogolaanaysaa. Keetu ayayna u tegaysaa, isagana way macasalaameynaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay. Jaan maalinta isagu waxa uu tegayaa baar Kuwanson, wuxuuna ku odhanaya: "Waan ogay waxaad adigu u baahan tahay waa falaashkaas, aniguna waxaan u baahanahay Club Nine." Baar Kuwanson isagu fikradiisa uu soo dhaweynaya. Jaan isagu waxa uu rabay kambanigaas inuu weerar ku qaado. Baar Kuwanson isagu waxa uu weydiinaya qofka caawinaya, isaguna waxa uu ku odhanaya: "Waxba ha ka walwalin. Teeda kale waxaan u baahanahay Keetu intuusan soo kicin inaan xogta la wareegno." Keetu ayaan arkayna, isagana koomadu waa uu kasoo baxaya. Kalkaalisaduna waxay u sheegaysaa Aanaa inay u timaaday. Isaguna sistamka wuxuu ka codsanaya inaad tuso kamaradooyinka waxay duubeen fiidiyowga Aanaa u timaaday ayaan isaga la daawadsiinaya. Intaas kadibna isaga Yoojinaya u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaan u baahanayaa xogta." Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Haddaba ogow, xogtaas umaansan soo xadin si aan adiga kuu siiyo." Yoojinaydu way yaabaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Soo ma ogid labadeenu inaan saaxiibanahay?" Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Haa, laakiin anigu xogtaas waxaan usoo qaatay si aan Baar Kuwanson u dilo, sidoo kalena anigii Aana aan iskugu badbaadino." Jaan ayaan arkayna, isaguna ciidamo fara badan ayuu soo kaxaystay, kambanigana weerar ayuu kusoo qaadaya. Mid kamida nimanka Yoojin u shaqeeya ayaana isaga caawinaya. Isaguna waxa uu watay bambe aad u weyn, Club Nine ayuuna tegayaa, Said ayuuna u faraxsanaa. Keetuna Yoojin waxa uu ka odhanayaa: "Meeday Aana?" Yoojinaydu waxa ay ka odhan: "Sida xaaladan lagu jiro waxaad ka fikiraysaa weli Aana." Isaguna mar labaad ayuu ugu celinaya, wuxuuna ka odhanayaa: "Meeday Aana?" Iyaduna waxay ka odhanaysaa: "Airportkay joogta, lagana yaabaa xilligan inay diyaaradda raacday, Spain ayayna u socotaa." Baar Kuwanson isagu waxa uu soo wacaya Yoojin, isaguna uu ku faraxsanaa jabka ay ku jirto, wuxuuna ka odhanaya: "Anigu ma rabo inaan ku dilo, keliya waxaan u baahanay falaashkaas inaad isiiso." Yoojinaydu waxay u sheegaysaa falaashkaas inaan iyada lagu soo wareejin ilaa haddana uu Keetu hayo. Baar Kuwanson isagu waxa uu la hadlayaa Keetu, waxauna ka odhanayaa: "Diyaar ma u tahay falaashka inaad iga iibsato?" Keetuna isagu midaas waa uu ogolaanaya. Yoojinaydu waxay ka odhanaysaa: "Khiyaanoola ayaad." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Aana haddaad iska dayneed, waxaan oo dhan adiga kugumaysan dhaceen. Aniguna ma rabo mar dambe inaan halkan kusoo laabto. Aniguna waxaan kuu sheegaya, haddaad rabto inaad farxad ku noolaato, Club Nine iyo sistamkaba waa inaad iska wareejisaa." Yoojinaydu waxay ka odhanaysaa: "Lagama yaabo sistamkayga inaan wareejiyo." Intaas kadibna Keetu isaga waxaa kaxaynaya ciidamada Baar Kuwanson. Yoojinaydu waxay usoo jeedsanaysaa ninkii khiyaamay sistamkana, waxay weydiinaysaa locationka caruurtiisa ku nool yihiin. Iyadna waxay rabtaa caruurtiisa inay ka disho. Isaguna uu baraya, wuxuuna ka odhanaya: "Taa bedelkeeda aniga yaa isdilaya, waan ku barayaa, caruurtayda ha iga dili." Isaguna xabad ayuu soo qaadanaya, madax ayuuna iskaga dhufanaya. Jaan waxaasoo dhan arkayna isaga waxa uu bilaabayaa inuu qoslo. Yoojinayd waxay leedahay: "Ninkan xabada ku furo, qofka ugu horreeya dilan akoonkiisa waxaan ugu shubayaa 1 milyan." Dhammaan ciidankao dhan isaga xabad ayay ku qabanayaan. Jaan isagu markuu midasarka waa uu baqanaya, wuxuuna odhanaya: "Ogaada dad aniga dishinaan hay qofka keliya Gmailka bambada haya." Keetu isagu waxa uu soo saarayaa falaashka. Ciidamaduna isaga waxay rabeen inay dilaan, laakiin Taliyajo ayaa waqtiga ugu fiican kasoo gaadhaya, isagana waa uu badbaadinaya. Intaas kadibna waxa uu geynayaa Siijin. Siijin isagu waxa uu ka odhanaya: "Igu soo wareeji falaashka." Keetuna isagu midaas wuu ka diidaya, wuxuuna ka odhanaya: "Waxaan u baahanay falaashka waxa ku jira inaan banaanka soo dhigo, sidoo kalena Yoojin aan badbaadino." Taliyajona Keetu isagu waxa uu ku qabanayaa baaskoolad, wuxuuna ka odhanaya: "Ha igu kalifin inaan adiga ku dilo." Keetuna isagu falaashka waxa uu siinayaa Siijin, wuxuuna ka odhanaya: "Waxaan u socdaa Baar Kuwanson inaan soo dilo." Siijin isagu waxa uu wacayaa Baar Kuwanson, wuxuuna u sheegayaa falaashka inuu gacanta ku hayo. Baar Kuwanson isagu markuu midaas arka waa uu xanaaqaya, wuxuuna odhanaya: "Waxaan u baahanay Siijin gabadhiisa in laysoo afduubo." Aana ayaan arkana, idna waxa ay fadhida gudaha diyaaradda, idna sawirka Keetu ayay iska daawanaysa. Idna waxaa loo sheegayaa taleefanka inay damiso. Si lama filaana nin ayaa gudaha diyaaradda kusoo galaya, Aanana waa uu kaxaynaya. Keetu isagu waxa uu tegaya dhismuhu Baar Kuwanson degana. Ciidamada Baar Kuwanson oo dhan isagu halhal ayuu u dilaya. Intuu dagaalamayna xabad ayaa lagu dhufanaya. Mid kamid a ciidamada Baar Kuwanson ayuuna qabanaya, wuxuuna ka odhanaya: "Waxaad ii sheegtaa Baar Kuwanson halku joogo." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Ku baryahay dilin." Baar Kuwanson isagu waxa uu baxay si uu soo afduubta Aanaa. Keetuna isagu waxa uu anbabaxaya si uu soo badbaadiya Aanaa. Baar Kuwanson isagu waxa uu soo wacayaa Siijin, wuxuuna tusayaa Aanaa, wuxuuna ka odhanaya: "Hadaad gabadhaada rabto inay kuu badbaado, falaashkaas waa inaad siisaa." Keetu isagu waxa uu imanayaa dhismihii Aanaa joogta. Halkaasna waxaa jooga ciidamo aad u fara badan, isagana waa ay la dagaalamayaan. Aanana iyada dibadda ayaa Loo soo saaray. Waxaan arkayna in la rabo in gaadhi lagu rido, iyaduna waxa ay ka codsanaysaa inuu caawiyo. Keetuna isaga waxa uu soo xasuusanaya markii ugu horreysay Aana arkay inay ka codsanaysa caawimaad, laakiin isagu dhaawac ayuu ahaa, manuusan caawin karayn. Aanana meesha waa laga afduubanaya. Aanana iyada waxaa la geynaya kambaniga GSS, laakiin si lama filaana ciidamada ayaa badbaadinaya. Iyaduna intay baxsanaysa mar labaad waxaa la isku dayayaa in la dilo. Macalin Sumo ayaana afka qabanaya. Aanana iyada xusuus ayay gelaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa markii reed qofkii afka qabtay inuu ahaa macalinka. Keetu isaga waxa uu qabanaya gacanyaraha Baar Kuwanson, wuxuuna ka codsanaya inuusan isagu dilin, wuxuuna ka odhanaya Aana kambaniga sababta loo geeya ayaa inay bambadu ku qaraxdo, sidoo kalena Aana halkaas ay ku dhimato. Sekreteer Kim iyadu waxay imanaysaa kambaniga, dhammaan ciidamadana waa ay wada leynaysaa. Yoojiniyadu waxay u sheegaysaa dhammaan ciidamadoo dhan in iyadu la wareegtay. Yoojiniyadu midaas waa ay ku farxaysaa, laakiin waxay u sheegaysaa Aana inaysan gacan ku hayn. Siijinaysa waxa uu imanayaa kambaniga, wuxuuna odhanayaa gabadhaydii ayaan u baahanahay. Iyadna waxaa loo sheegaya gudaha dhismaha inay ku jirto, sidoo kalena la raadinayo, laakiin isaga waxaa loo sheegaya marka hore inuu Kalaabnayn tago. Isaguna Kalaabnayn ayuu tegaya, halkaasna Yoojinaya kusoo dhaweynaysa, waxayna ka codsanaysaa miimariga inuu siiyo. Isaguna midaas uu ka diiday, wuxuuna ka odhanaya weligii waxaan ku taami jiray inaan adiga kaa awood sareeyo, sidoo kalena awooddaada adigu leedahay mid ka badan inaan yeesho. Yoojinayda hadaladiisa saa'id ayay uga helaysaa, waxayna ka odhanaysaa laakiin i aamin, anigu Umuhiiriin ma dilin. Isaguna waxa uu ka odhanaya koley anigu waan ku necbahay. Keetun isagoo dhaawaca waxa uu imanayaa dhismaha, dadkana waxa uu weydiinayaa Aana. Isagana waxaa loo sheegaya weli inaanan la helin Aana. Aana ayaan arkayn, iyaguna ciidamadu gacanta ay ku dhigeen, waxayna rabeen inay dilaan, laakiin Keetu ayaa badbaadinaya. Isagana xabad ayaa lagu dhufanaya, dhakhtarka ayaana loola cararaya. Sekreteer Kim Aana waxay u sheegaysaa Kalaabnayn inay tagto. Aana iyadu midaas way diidaysaa, laakiin Sekreteer Kim qasab ayay halkaas ku geynaysaa. Kalaabnayn markay tagaana Jan isagu baaskoolada ayuu la soo baxayaa, Sekreteer Kim ayuuna lugta ka tooganayaa. Aana ayuuna xabad ku qabanaya, wuxuuna amrayaa albaabka in la furo, isagana albaabka ayaa laga furaya. Markuu gudaha galana isagu waxa uu codsanayay falaashka, isagana waxay rabtay inay u diido, laakiin isagu Yoojin caloosha ayuu ka tooganayaa. Markuwanson maanta isagu waxa uu la hadlaya qaar ka mida madaxdii cadeymaha laga hayay, wuxuuna ka odhanaya Kalaabnayn bamba ayaa taale, haddaba ogaada internetka korontada haddaad ka jartaan bambadaas inay halkaa ku qarxayso, sidoo kalena cadayntu ay baaba'ayso, dadka kaliya soo hadhaya sidoo kale badbaadayna inaan inagu nahay. Iyaguna midaas way ogolaanayaan. Kalaabnayn isaga korontada ayaa laga jaraya. Jan isagu waxa uu imanaya walaashiis, wuxuuna ka codsanaya inay albaabka furto, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa laftigu inuu istaagay. Siijin gabadhiisa Aana waxa uu ka codsanaya Yoojin inay dhaawac joojin u samayso. Aanana Yoojin waxay ku odhanaysaa hooyadii waxaa dilay macalin Suumo. Yoojin iyadu waxay ku odhanaysaa haa, dilka hooyadana waxaa ka dambeeyay aniga aabay, aniguna habeenkaas qolka waa imid, hooyadana waxay iga codsatay inaan caawiyo, laakiin anigu inaan caawiyo waan diiday, sababta anigu waxaan saayid u jeclaa aabaha. Aanana iyadu way iska ooynaysaa. Keetun isagoo liftiga ayuu daloolinaya, Kalaabnayn ayuuna imanaya. Jana Aana ayuu baaskoolad ku qabanaya, wuxuuna ku amraya marka hore inuu halkan ka bixiyo. Tijin isagu waxa uu ka odhanaya u ogolow ha iska baxo. Jana isagu markuu is arkay inuu baxay, lugta waxa uu ka tooganayaa Keetu. Keetun isagu dhismaha ayuu ku laabanaya, wuxuuna ku amrayaa dhammaantood inay halkan iskaga baxaan. Yoojiniyadu way diidaysaa inay halkan ka baxdo, waxayna ku odhanaysaa waxaan u baahanaynaa seexdo hurdo aad u dheer. Dhammaantoodna iyagu way soo yaacayaan, liftiga ayayna imanayaan, ciidamadana waxay ku amrayaan xadhkaha inay u gooyaan. Tiijin isagu si lama filaan ayuu liftiga uga baxaya. Keetun isagu waxa uu ku dardaaraya gabadhiisa inuu u ilaaliyo, xaaskiisa ayuuna u laabanaya, laabteeda ayuuna gelaya, bamkuna waa uu qarxaya. Maalmo kadib ayaan arkayna sekreteer Kimniyad waxa ay dilaysaa Jaan. Keetun isagu waxa uu soo afduubanayaa Baarkuwanso, isaguna waxa uu ku qasbayaa inuu isdilo, isaguna waa uu isdilaya. Intaas kadibna Keetu isagu waxa uu tegaya wasaaradda Ciraaq, wuxuuna cadaynaya wax dembiya inuusan lahayn. Aana ayuu u imanaya, isaguna waxa uu sheegaya wadankay rabaan hadda inay u dalxiisi karaan. Musalsalkeena quruxda badnaadna halkaas ayuu ku dhammaanaya. Waanaad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Ee iloobinaad muuqaalka like saarto, sidoo kale pageka subscribe tiraahdo. Bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's